Allahu aclam.
Haye.
Laakiin meelay dhacdo meelun bay dhacaysaa.
15-ka May marka la gaaro, maxaa is leedahay wax isbeddel oo dhici kara?
Wallahi niyahow, qofba aragti buu leeyahay oo sibuu u arka, laakiin anigu aragtida aan leeyahay waxa weeye hawshan haddii beesha caalamku ay waxaan raalli ka tahay Xasan walaaqa hayana, wax soconahaya oo shaqaynahaya oo haddii Ilaahay kuu roon yahay cid waliba ay ku khasban tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay iyo haddii ay bari tahayba weeye, oo hawshu ansax bay noqonaysaa. Haddii ay waxa Xasan wada nimankaasi ka biyo diidaanna, waxa weeye geela wuxuu yidhi waa hal libaax kaa eryooday iyo hal dhul waa kaa eryooday iyo hal tuka kaa fuulay, ma fahamti?
Waay.
Marka wuxuu yidhi hasha libaaxu kaa fuulay waa wax balaaya fuushay, oo waxa weye markiiba intuu gudurka kala gooyo buu saad naf ugu gaadhaa, way adag tahay. Hasha dhurwaagu kaa cayrsadana kaa fuulana waxa weeye ama fayluhu jaraa ama candhadu jaraa ama gufkuu kasoo ridaa ama waa ka biraysataa, inta badan waa laga reebtaa, ma faham?
Waay.
Hasha tukuhu kaa fuulana qad baa intaad tiraahid buu qaaqaaq inta yidhahdo kaa cararahayaa, ma garata?
Waay.
Waa oday gaangister ah oo Cumar Maxamuud oo dadka geelisa inta ku qabsada yaa maalinta dambe nin la jecel yahay oo isla Cumar Maxamuudkaaba hal ku qabsaday oo geesi ah oo deeqsi oo laga jecel yahay isaga. Marka oday baa wuxuu yidhi: "Wareedhe, hasha hebel qaadi maysida, doofaar iyo doofaar ku dhalay kuguna hilin mahaye." Waa raggii hore xafaanta ahaa oo garta xaqdarrada ku shaqaysan jiray odayaasha ku ahaa. Waxuu aad yeeshaa buu yidhi, cid kale oo aad maaragtay hashiisa raadsato kan. Marka wuxuu yidhi hal hasha reer Faarax waa iga koreen buy, waa hal libaax iga koray oo rajo kama qabo, ma fahan?
Waay.
Midda aad tiri waa kuu hiilinahayaana, aniga adigu kala dhimanaya, Ilaaha ha kala dhimanina, ina kala kaxaniyahow, ma fahant?
Waay.
Marka beesha caalamka Xasan hadday wado waxaan Puntland baa wax ka qaadi karin, Somaliland baa wax ka qaadi karin. Naqshadda haddii Turki inta beesha caalamka ka dhaadhiciyo ay ragga baarlamaanka lacagta bixiyaa waxaan ay rabaan, way soconaysaa. Soomaaliya tala gacan ugu jirtay wax la weydiiyaa midna ma jiraan. Nimankan xunkaa meesha wada maraya waa wada jawaajiis. Tusaalena waxaa kuugu filan Xasan Maxamuudkii, Xasan Sheekh Maxamuud shalay ninkuu u jaray maxkamadda waaranta Axmed Madoobu ahaa, isagoon adiga iyo aniga iyo shacabka Muqdisho iyo baarlamaanka midnana wuxuu sheegay beesha caalamka taleefon intuu dhibaa leeyahay orod tag Kismaayo. Ninku waaranka u jira isagoo qoslahayo aan oran ninku waa madaxweyne iyo waa heshiinay iyo ummadda Soomaaliyeed baan u danaynaya. Xitaa nin baa xariif ahoo balaaqad inta la yimaada yidhaahda uma tegin Axmed Madoobe, umana tanaasulin, dambiilanimadiina weli waa dambiile, laakiin waxaan u tanaasulay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Xitaa afka nin baa ku quruxsada.
Haye.
Midna isagoon oran oo qoslayuu meesha ka tegey. Axmed Madoobihii maxkamadda Xasan u jarayna asagoo ordahayaa Muqdisho laga dejiyey. Denigii 4ta sano 5ta sano afka buurahayay oo maalin walba lahaa cadow baa halkaa naga yahay, nolosha Puntland baa laga xun yahayna, isagoo kabaha afka ku sidoo ciidamadiisii iyo istaafkiisa hawalada laga celiyey baa leeyahay haddana imow oo magaceed. Marka waxaan kuu sheegayaa siyaasaddu waxaan Soomaalida kama go'do oo qashinka ah dadka qabiilka ay ula kala safan yihiin waxna ma gooyaan. Nimankaasi haddii ay rabaan 15-ka Xasan wuxuu walaaqahayo inay ansixiyaan, dowladda Soomaaliya saasay kusii jiraysaa. Haddii ay yidhaahdaan waxba kama jirtana, waxa weeye iyagiibay soo cabaynahayaan oo waddooyinkay mari lahayn bay u jeexahayaan. Xasanna waxaa laleeyahay waxaad akhriyaysa waxba kama jiraane, ama wixii maaragtay dhulka xalku uu yahay gal. Marka doorasho uu ogyahay inuusan kusoo baxayn buu gelahayaa, ma fahamti? Oo teendhadii ah.
Laakiin
Marka aniga aragti ahaan saasaan ka qabaa, laakiin yaa.
Laakiin waayeelow, markaad eegto hadda beesha caalamku sida ay ula dhaqmayso, iyadoo maanta laga bilaabo maanta bisha 1 ay ahayd, marka maanta laga reebo 14 xashaa u dhiman, wax qabanqaabo doorasho ah iyo heshiis doorasho lagu yahayna ma jirto. Beesha caalamkuna way aragtaa cadaadis iyo hadalla ay soo saareen iyo waraaqo ay soo saareen iyo waxay soo saareen, sidii berigii hore aynu arki jirnayna maynu arag. Marka miyaadan islahayn ninkan beesha caalamkuna way wadataa? Ilaan waad aragtaa.
Hadday wataan guul iyo gobonnimaan leenahay.
Waya, hadday wataan kuma odhan, yani qiyaastaada
Ha, maya. Waa kuu fahmay.
Ma shaki baa kaaga jira?
Maya, hadday dhacdo xitaa way dhici kartaa, laakiin haddayba dhacdo dee waa guul ninka usoo hoyatay ee waxa weeye inaanu dhabar ka dharbaaxno, aanu dhahno dibadda iyo gudahaba ummadda hadday yeeshaayo waanu kuu ducaynay, nolow ma daala inaan dhahno weeye. Heestaasaan u qaadaynaa, ma faham?
Maya, waxbaynu alaanlaynaynaaye, alaaniskaaga maxay kula tahay gidaas?
Ma way u eg tahay, way u eg tahay, way u eg tahay, inkasta oo siyaasadda caalamka hadda ay faji badan isaga jirto oo Yurubtii iyo Maraykankii iyo dadkii danaha foreign policygii oo dhan cid hadda ku mashquulsan Inkastoo aysan jirin oo waxaan haddana qaaradan madow iyo qashinkaan hadda wax waqti u hayo badan aysan jirin.
Shaashaday garaaca Riboostigana i taabta, qof walba hal mar ribostiga i taabo. Report baa igu socda, qof walba hal mar ribostiga i taabta, please.
Ribostiga taabta marka
Haye.
Iikaad ribostiga aan taabtay.
Adiga Ha, ribostiga hal mar, qof waliba hal mar ha taabto.
Waa ku dhuftay shaqa kuma waa ku dhuftay ribostiga. Marka waxaan kuu sheegayaa ina adeer, waxa weeye inkastoo foreign policygii aan cid hadda badan xiise u qabtaa aysan jirin oo adduunka dadkii wax jaangoyn jirayba iyagu ay isku mashquulsan yihiin oo Maraykankii iyo Yurubtii iyo Ruushkii iyo
Wareer waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullahi. Karamaan, soo dhawow, soo dhawow Karama, waa taaganahay.
Maanta Kii ma garanaysaa Darwiish? Darwiish maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa Dayaxawd.
Darwiish Hawd. Darwiish Hawde.
May Dayaxawd, Darwiish Hawd waa nin sharaf leh.
Haa, Dayaxawd waa jira, haa.
Dayaxawd baa qolkiisii tegey.
Haye.
Mid xunoo la dhaho Darwiish Halgabay, kii habeenkiina tuuraya dawarsan jiray.
Haa.
Kiibaa yidhi tuur tuur, dhilada dhiladu dhashay waxaa kasoo uraya daniya.
War Ilaahay ka baq.
Duub suuba waaw, ciday doontay qaadan karta, wii reer magaaleeyey, laakiin dee waa lay tuuray, waana laygu caayay qolkiisii, ma garat?
Waana lagu tuura.
Waana lay tuuray, waana laygu caayay, wuxuu igu yidhi sharmuutada sharmuutada dhashay.
Hadda ninkaas wuu ku garanayaa Adoo Dayaxawd, Dayaxawd si toosa kuu garanaya.
Dayax isagaa bay soo qabtay, wii yaqaan aniga, wii respect garayn jiray, wii iga xishoon jiray.
Adigu kuu yaqaanaaye, laakiin waa kuu laba wajiilaynaya. Haye.
Wii laba wajiga, wuuna ii barkadeeyey.
Haye, bal waxaa hadde.
Waxa weeye shaloo dhanna gabdho Dhulbahantaa la caayay. Ma 12-kii maanta qolkii Dayaxawd baa leeyay, waxaa iga caayay Darwiish Halgamay, kii tuugsan jiray.
Maya, anu waxaan maqlay Darwiish Hawd, Darwiish Hawd baa gabdha caayada maqlay.
Waxaa laygu caayayaa dani baa kasoo uraya naagta dhilada dhiladu dhashay, dani baa kasoo uraya sharmuutada.
Haye, oo Deni soo nin Hartiya maaha?
Damay anigu madaxweyne kaleba ma lihiye. Adiga laftaada waxaan maanta codsi kaaga hay calankan xun ee fita waqooyi inaad naga qaadid baan bilis intaasaan kaa codsanaya. Annagu madaxweyne kaleba ma aragno, mana hayno.
Haye.
Waa iska daaya ayaa ma dhow Dhulbahantaha farahan ka qaada.
Isaasaynu isku ogeyn, maxaa dhacay?
Marka inaan iska daayaa rabay faraha ka qaado, laakiin maalin walba qashin baa kusoo doonanaya xun. Habar qayishaa dhashaa la yidhi kaa oo caanalaya, habar caanalaya oo qayishaa dhashay.
Kee?
Dee kaa Darwiish Halgamay ku qortay.
Maqlaysaa?
Wallaahi hooyadii waa qayishaa baa la yidhi. Oday habar jeclee baa qabi jiray oo waxaa la yidhi odaygan barkad mari dambay qabsata.
Karaamay, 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 karaamay. Karaamay, may maqlaysaa?
Haa.
In adeer waa mahadsanta, waana ku salaamahayaa. Waxa weeye wuxuu yahay Khaliifa warkii dheef leh baa loo dhug leeyahay. Dhaba qaraxa dhoodiya cilaad dhelmitaan tahay sacab dhaday dharaar hore ayaa tima ka dhowrtaa. Waxa weeye dadka TikTok jooga haddaad u jawaabtid ama la ficiltantid, waxay noqonaysaa sharaftaadii iyo qayimkaagii iyo dadnimadaada ku dhumaysa fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba. Marka waxa ugu fiican oo aad kaga aarsan kartaa, to forget the wrong is the best revenge. Macnaha waxaan inaad ilowdo ayaga iyo waxay wataan oo qolkiisa aadan mar dambe tegin, aadan ku dambaabin, asaga iyo habartii dhashay aad ignore garaysid. Sidaasaa waxay tahay aarsashada ugu wanaagsan. Marka dan uga bax, annagaad noo sharfan tahay, annagaad in adeertaya tahay. Haddaad Deni taageerto, haddaad Firdhiyo taageerto, haddaad Xasan taageerto, haddaad Axmed taageerto, haddaad Siilaanyo taageerto, midkaad taageertaba xor baa tahay, cidna maxbuus ma ahid, ma fahamte? Laakiin qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa in la dhowro waa muhiim, tolnimadaana ku jirto. Lakin waxaan kugula talinayaa
Gabadha maxaad u caayaysaa? Gabadhu ma wax kasta iska taageeraysaa? Waxay tahay unbay taageeraysaa. Maxay tahay gabadha?
Maya, ina adeer, maya, wixii adiga ku dhibahaya gabadha inaysan dhibin baa laga yaabaa.
Qof aan meel haysan baa oo dad lahayn oo maamul lahayn.
Maya.
Waxaas ceeb weeye.
Macnaha wax adiga ku dhibahaya.
Gabadhu maamul bay leedahay.
War bal horta Muurgal,
Horta
Maamulkeeday taageeraysaa.
afhayeenow,
Kale nin weyn waa ku mahadnaqaya madaba inta waqooyi iga qaaday iyo
Afhayeenow Muurgal, afhayeenow Muurgal.
War bal Dhulbahanta qaylada naga daaya.
iga qaaday. Horta inaad waa ku mahadnaqaya.
Maya, gabadhii wuxuu ka dhigay gabadha maamul iyo ehel lahayn.
Wiilkan waxaa kuu sheegay gabadh inay cid lahayn. Horta dhegeyso.
War bal qaylada daaye. Karaamay, waan ku salaamaya, kelmad baan
Gabadhu ehel bay leedahay, ehelkeedayna taageeraysaa. Maxay u taageeraysaa?
Waan ninkan
Inaad waa idin salaamaya. Horta ii daaya, ii daaya horta anaa hadalka watee.
Wareedha afhayeenow, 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 inaad gabadh bal horta ka aamusto. Maxaa ku dhacay?
Aamo aamo. War arrintaba Dhulbahantan ka dhex saaraya. War ninkii Buur Madow maanta uu hadlaya abtiga waa haydeene.
War bal horta ukaadi inaad hadal baa soo dhigaya inantaa quraanku qoraya.
Haye. Haye waay, haye, bal waay.
Aan soo dhigtay isugu waa siyaasadda waa qaadaan dhigaynaa inaadeer kar bay hayaan nafis ee laba eer baan odhanaya. Horta laba qodob baan halkan kaga hadlaya. Qodob waa qodobka nin weyn, ninka qolka iskale waa mahadsan tahay codsigaygii maadaamaad ii fulisay oo aad nigiskii Firdhiya iga rogtay, waad ku mahadsan tahay inaadeer. Kow. Ka labaadna waxaan u sheegayaa wiilkan lameen dal iyo dowlad. Inaadeer dal iyo dowlad waa leeyahay, madaxweyne ku-xigeen baan leeyahay, waddan dowlad laan kasoo jeedaa, madaxweyne ku-xigeenkaygii Lugatoor wakaa ii saaran. Ninkii la odhan jiray inankii kale maalinta dhood wasiirka ii sheeg magaciisi, wasiir.
Waa ogolahay dee mar haddaad Haddaad gabadh reer Puntland
Ma taageersan magaciisana ma haysid, dad baad rabtaa inaad ku xumayso.
Wasiir Najiib baa ii saaran.
Maya, gabadh Majeerteena hadday tahay oo Majeerteen taageerayso, maasha Allah, waa soo dhaweynaya.
Wasiir baa ii saaran.
War inaad erda afayeen gabadha hadashay.
Awalba Xasan Sheikh baa na waalaya. Xasan Sheekhna waa kii idinka goostay waxa weeye bajadada idinku soo dari waaye. Wax maamulaatiin male. Puntland baa ka mid tihiin. Dhulbahantow, jiirta inaad arcabo, qalbigiina run sheego, beer haysu sheeginin.
Maya, anigu adiga waxba ninkaas waa yeel baan haystay inaad
Shaashada ay garaac, shaashada ay garaac. Waraadhe afayeen anigu ninkani adigu gabadha rabtaa inaad xumayso.
Waa yeelow. Maya, anigu waa yeel baan haystay.
Waraadhe.
Haddaba rabtiin adeero afhayeenka beena waa
Gabadha kale suu yaaniyo waraadhe gabadha rabtaa inaad u jawaabtid niyo muu naga
Muud
Ismaqal ma jiraa?
haddaba hay maxaa kugu dhacay? Gabadhan wax allaala waxay rabtay ku hadlaysaa. Gabadhan waa gabadh Dhulbahantaa.
Aa, war ma lay maqlaa dhammaantiin?
Carruurteeda Dhulbahanta tahay. Waxay rabtay ku hadlaysaa inaad muur ka galdee. Gabadha haddaad rabtid inaad megla qaatid aan idin dallaco labadiina.
Ma aniga?
Haa, adiga afayeenka.
Maya, anigu waxba kuma haysto, anigu waa yeel baan qabsaday, anigu anaa gabadha haystayba.
Waa idin dallacaya haddaad rabtid inaad megla qaadatid, haddii kale ka aamuta ha hadashay.
Maya, waa yeel baan haystay inaad anigu gabadha ma haysto. Gabadhu waxay doontaa tahay.
Maya. De ka iyada hadlaysa ka aamu, haddii kale aan isu kin dallaco ii sheeg haddaad megla qaadanaysid.
Waa yeel wuu khaldan yahay.
Wareedhe garaad, markay Ikraan dhammaysato bal igu soo xeji.
Karamaan ba, okay, Karamaan baa idinka warramayaa. Karamaan waa halgamaa weeye. Inta ay u soo gashay maamulka maanta Waqooyi Bari iyo markii Khaatumo ahaa iyo markuu SSC ahaana, wallaahi naag u soo gashay inaysan jirin iyo bilaahi tallaahi jirkeeda xabadaa ugu yaalla. way soo dhaawacantay.
Haa, may waxaan u malaynayaa inay dhammaysatay.
Inaad riikaadi fiilow, inaad riikaadi, inaad riikaadi.
Haya, sii daaya.
Dad agagasahoo aan weligood dhagax u tuurin maamulkan oo guryo ku xidhxidhan oo Yurub iyo jooga iyo qurbaha wada jooga ayaa maanta waxay rabaan inay ka sheegtaan maamulka Waqooyi Bari. Waryaa oo yaa been hal yaan isu sheegin. Naagtan waa inacaga baruur wey, waa nasro wey. Ma aha macnihii dadkan soo agaasa ee meelahan ka yimi maaha. Maraykan markay timina waxtarkeeda waa la ogaa, markay gudaha joogtayna waa la ogaa. Dadkan habrahan iyo dadkan isdaba yaacaya ee madaxa wareeray, adeero gabadhan ka fogaada oo ka daaya. Wax cadda Puntland tahay waxay taageeraysaan, wallaahi idinkaa ku cadaadinaye.
Nin weynow.
Maanta in reerka Dhulbaanta wax noqdo ciday ka jeceshahay ma yaraatay ma jirto gabadhaas.
Nin weynow. Nin weynow, nin weynow, soo ma ogid ninka dagaalka yaqaanaa nabaddana yaqaano?
Ha, war bay gabadhaas saa u eryanayaan maalin iyo habeen.
Iminka Maleeday inantaasi dee yacni maamulkiina way u dagaal gashay oo xubadaha ugu yaala iminkana sowmale war nabadda iyo
Macnada ku dhacday.
Wareedhaya war may malay maqlaa nin weynow?
Horta
Ha soo dhigtay fiilo, waad qaadanaysaa.
Dee inaa horta muud gala ilmaada.
Wareedhe garaad, waa dhowahay. Waana idin wada salaamayaa
Dee dee inaan muud
Gabadh baa hadlaysa fiilo jamaahiirta waa soo dhigtay, gabadh baa hadlaysa.
Qoladiinuna yaro degdeg baa ku jira.
Walaal soo gaabi, soo gaabi bal.
Mabaan hadlin, maxaan soo gaabiya? War hee dhahay horta qofka colaad, war horta qofka colaadda wax ka yaqaana nimadana wax ka yaqaana.
Waa ixtiraami.
Inantaas hadday maamulkaa wax ka dhistay, usoo dagaalantay, iminkana dee hadday ku mucaarado iyo hadday wax diidaba xaq bay u leedahay. Dee inanta Dhulbahanta uu ka hadho oo daaya oo eryadka ka daaya. Kolley naag codkara baan anigu u arkaa markay halkaa ka hadlayso, naag ehelkeeda iyo deriskeedabana yacni la socon karto oo colaad
Waxaa lagu haystaa waxaa lagu haystaa Xasan Sheikhna taageer ee Siciidonina kasoo horjeesta. Maxaa Xasan Sheikh taageeraysaa?
Waa qalad.
Xasan Sheikh waa nin Hawiyaa.
Waa qalad arrintaasi. Ha. Arrintaasi waa qalad. Halkaa markaan arrintaa iyo inantaa kaga tago, dee ninkii maanta Boqor Cismaan wuu hadlay, hadalkaa idina waxbaa ku lahaydeen. Daarood iyo Hawiyaba wuu ka hadlay iyo Xamar. Dee bal arrintaas soo dhigo oo waxaa kala haydeen iyo waxaa ka odhan.
Muxuu yiri? Muxuu yiri?
Ninka Maasha Allah, xaawi badaniyadiisa ninka waa la caayaya, rag badan baa.
Inuu weyn baa laga yaabaa.
Ma caayina dee, ma in la caayaa waa qalad.
Wareedhe.
Eeg, qaabka siyaasadda loo hadlaa, laakiin lama caayo. Kolley waan ogaa ayaamahan Buur Madow shaaha lagu cabayaay. Dee arrinta wixii aa kula haydeen unbuu ka hadlay. Dee arrinta bal tudacee aa kula haydeen iyo qodobkaa kula haydeen ka qaato oo ka hadla, ka hadla. Waana idin salaamaya.
Maya, maasha Allah, ilaa codkiisa ama noo daarto hadduusan nin weyn hayn bay ahayd.
Fiilo qaado, fiilo qaado, fiilo jamaahiirta qaado.
Okay, wareedhe, waan salaamayaa ilma adeerayaal. Kolley Soomaalidu horey bay waxay u tidhi anaa hadhay baa liya looma hadlaya hadalka maxaa hadhay baa loo hadlaa. Yacni ma raba inaan wax kale ka hadlo. Waxaan rabaa inaan bal ka hadlo hadalkii afhayeenka iyo hadalkii gabadha. Inaad erqaale ciddaad doontid baad taageeri kartaa, ciddaad doontid baad maxaan ku dhahaayey dhihi kartaa way khaldan yihiin ama way saxan yihiin. Soomaalidu horey bay waxay u tiri dadku baa liya way isku aragti maaha.
Weliba Weliba fiilo jamaahiirtow aan kuugu daree, gabadhan caruurteedu waa caruur reer Hagara, iyaduna waa gabadha Alaya Axmeda, taasna weliba aan kugu daro.
Inaad taasi macna taasi wax weyn ma ahan. Inaad ii kaadi
War waa wax weyn dhegeyso, adduunku waa qabyaalada. Nin reer Hagara tahay, haddaadan gabadha aadan dubaashada difaacin Adu ma mar gabadhani Dhulbahantinimo ka sokow waa dumaashadaa wey, nin reer Hagaraa tahay, maxaa kugu dhacay?
Maya. Horta horta nin horta inaadeer nin weynow, horta nin weynow, inaadeer qolkaaga markaan imaado waay sababa xorriyadda iyo mikrofoonka aad ugu Aad igula qabsataa.
Aniga adaa iga xiga. Maya, kuma qabsanaya, laakiin waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Haddaad ogtahayna waad ogtahay.
Maya, inaadeer la iima tilmaamo. Inaadeer hadalka la iima tilmaamee.
War hadal kuma tilmaamaya, gabadhan aan ku baraya.
Mikrofoonka ii sii daa.
Ma hadal baan kuu tilmaamay? Gabadha Muuse waan aqaana iyo ma aqaano weeyaan. War ma hadal baan kuu tilmaamay? Gabadhan aan ku baraya inay carruur reer Hagare leedahay, adna nin reer Hagaro abwaana inaad tahay. Markaasaa doontid yeel, haddaad doonto hadda cay, I don't care, laakiin waan kuu sheegaya macnihii.
Hadal.
Haa, qaado, ku soco.
Waaya, inaadeer, maya, gabadh inaadeertaya sharaf iyo karaamo leh. Waxa aan meesha u soo galay oon u soo qabsadayba waxay ahayd hadalkii uu hortaagnaa afhayeenku. Dad bay leedahay, reerkeeday taageeraysaa. War inaadeer, anigoo haddeer askari waqooyi bariya baan, haddaan rabo waxaan taageerayaa Puntland. Qof walbaaba fikrad iyo aragti buu leeyahay, qofkuna xorriyad buu leeyahay.
Ma taageeri kartid, Waa lagu xidhaya haddaad Puntland taageertid. Waxa Puntland baan taageeraya anoo askari.
Inaadeer War muudka iska galniyo.
War waa lagu xidhayaa, ma taageeri kartid af Soomaaliga.
Warniyo muudka, inaadeer muudka gal, muudka gal.
Maadoo Puntland, maadoo askari Khaatumaha oo waqooyi bariyaad Puntland taageeri kartaa?
Warniyo muudka gal. Warniyo muudka gal.
Waa lagu xidhayaa, lugaha yaryar ee dhuudhuuban inta lagaa xidhaa lagu laadaadinaya.
War adeer, annaga haddeer taageernay, muudka gal.
Maya jirto, waxaa laguguma maqli karo waxaa lambarkana waa lagaa saarayaa, kombiyuutarkana waa lagaa saarayaa, buuhoodaa lagugu xidhayaa weliba.
Dee bal hadalkaa soo dhigay markaa ka daba qaado. Afhayeenku ka daba qaado. Inaad ka daba qaado ha soo dhigayso.
Ayana hadalka nin baa wata, hadalka nin baa wata markuu ku yimaado waxaad dhihi lahayd dheh.
Afhayeeno hadalka ha soo dhiga, ka daba qaado markaa. Inaad hadalka daba qaado.
Uga bax fiili jamaahiirta.
Inaadeer, nin baa waxaa laga sheegay wixii looga farxalayay faraha kula jirtaa. Hadda tanaanu kaa waaninayni. Nin raga waad qabsan kartaa, aniga waad i qabsan kartaa, waad i maagi kartaa, hadalka waad igula doodi kartaa, waad iga soo dhexgeli kartaa, waa caadi. Laakiin inaadeer gabadh inaad maxaan ku dhahaa social media inadeertaaya aad kula googoosa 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 bitaankiisa qolkiisa looga hadlaa. Haye, qofku inaadeer xorriyad buu leeyahay. Maxaan ku dhahaayey, wax kale iska daa. Soomaalidu waxay ku maamadaa madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Caleemasaarkii Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxdii iyo isimadii ka soo qayb galay, isinkii Daaroode ugu sarreeyey ama boqorkii Daarood sow ma ahayn ninkii lalahaa ku soo dhowow dowladdaadii labaad boqor, ee yidhi halkaa aan kaa saxo, waad khaldantay, dowladdaydii labaad ma aha ee waa dowladdaydii koowaad? Soo ma ahayn? Soo boqorkii guud ee Daarood ma ahayn? Gabadh yar oo inadeer tahay oo fikraddeeda iyo aragtideeda hadashay oo laga yaabo inaadba dadku sanka ka geliyeen oo ay ku qasbeen, sidaan anigu haddeer kuu lahaa, anoo askariya baan waxaan taageeri karaa Puntland, aan anigu kuu lahaa inaadeer macaan, qofka waxa sanka lagama geliyo. Haye, wuxuu ahaa isinkii Daarooda ugu sarreeyey.
Soo dhig Waaye markaad waxayso soo dhig.
Horta inaadeer muudka gal. Inaadeer qofku dad walba, qof walbaaba fikrad iyo aragti buu leeyahay. Qofka fikradaadana laguma qasbo. Gabadh inadeertaaya inaad social media aad ku wada hadashaan iyo inaad ku googoosataan iyo inaad mataqaanaaye ku murantaanna waa ceeb. Gabadha inadeertaaya gar iyo gardarro hadday khaldan tahay iyo haddii ay saxan tahayba, inaadeer macaan weynay madaxa kuu saarnaataa. Laakiin haddaad dhahdid anaa wax kuu yeedhinaya, dee ey arooray baa leeyahay, cagana ma keenin, biyana ma keenin, waxna sixi maysan, xumaan uun intii kasii badan baa dhacaysaa. Marka inaad ergacaliye, anigu intaa inaan kaa waaniyo un baan usoo qabsaday. Haddana hadalladaada waan maqlayay. Xataa haddaad ku soo noqotid oo igu dhiiqaysatid xataa, inaadeer xaasha, anigu dadka qof inadeerkay lama googoosto, waa kaaga tegaya, waa kaaga tanaasuli karaa. Laakiin intaasaan rabay inaadan gabadh inadeerta iyo social media usoo fadhiisan. Waa mahadsantihiin.
Wareedhe, laba kelmadood baan horta odhanaya niyow. Anigu filow garan maayo dadka dhexdhexaadinaysid iyo dadka isayo horta taasi waa mid. Midda labaad, aniga iyo gabadhu waraabayaal ma nihin oo noo kala hiilin maysid. Laba qof oo bashara baana, ismana aanaa qabsan, ey biyo doontayna ma nihin. Dad caadi oo bashar ah oo islaam ah oo muslim oo meel taagan baan. Anigu ninkaa waayeel baa wuxuu yidhi gabadhu Siilaanyay taageeri doon kartaa, Deni bay taageeri kartaa. Wuxuu ka dhigay qof aan Soomaaliya maamulaa ka dhisan qabiila. Soomaaliya kama dhisna xusbiyaal iyo aragti iyo ra'yi iyo sanduuq iyo anigu beeraan idiin qodaya iyo maya anigu buurtanaan biyo ka soo saaraya. Maamul la yidhaahdaa kama dhisna Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka dhisan reer hebel ma tahay? Ha wakaa maamulkaagii. Qofkii kale ee reer hebel aan ahayn ee ag taaganina qof kale wuxuu noqonayaa un meel qof kale leeyahay taagan. Soomaaliya waxaa ka dhisan Maamul beeleed. Ninkaasi markaa markuu gabadhii yidhi maaragtay, bal anu isaga qabsaday, waxaan ku yidhi gabadha maxaad uga dhigaysaa qof aan ehel lahayn? Waxay taageeraysaa dadkeeda, maamulla way leedahay. Iyana markaasay hadal tidhi, adigu waxaad naga dhigaysaa markaa dad inaanu annagii hadda anigu gabadhii la murmay oo qabsaday.
Laakiin garaad ogow waxa
Oo sugda hadalkaa dhameeyo dee.
Gabadhi qabiil ma laha haddaba.
Maya, iyo waqooyi bariba waxa inay kay rabtay taageeri kartaa.
Hadalka aan dhameeyo, hadalka aan dhameeyo. Hadalka aan dhameeyo, hadalka aan dhameeyo. Eeg nimankan meeshan niyo waxa weeye dagaalkii wuu dhammaaday xabaddii. Meeshan waxaa laysku hayaa siyaasad, waxaa laysku hayaa saxaafad, waxaa laysku hayaa istacaayadeyn. Dagaal noocaasaa la galay. Labadii maamul ee baryaha waaweynaa ee hareeraha naga xigeen, labadii bari bay rabaan inay isku qabsadaan, anna dhexdoodaan ku jiraa.
Nin weyno odayga istareeska qaba ee xanuunsanaya meesha faala Dowladaha caayaya waryaa.
Dee hadalkaa dhamaystir In adeer adiga kumaba soo hadal qaadin. Dee bal sug bal horta.
Ma caayi karo dowladayda Puntland, ma caayi karo.
Dee maya, bal sug dee Karamaanay waa sidee anu maya kula hadlo.
Karamaanay daa daa habar daa.
Dowladayda ma caayi kartid.
Dee nin weyn.
Anaa Puntland darada haddii la
Bes waaye, Puntlandaada anigu kuguma haystaa, baliisu waxyeer anu maamulkan ka hadlaya.
Anaa bari weyne barida barakaa gashay.
Labadaa maamul ee baryaha waaweyn, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa daba dee bal aamusaan hadlay.
Baridu baaldi
Karamaanay, karamaanay, waxaa soo dhigay suude karamaanay dee karamaanay.
Maya, wuu qaldan yahay dowladda caaya waa qalad.
Wareer.
Maya, markuu caayo ka daba qaado u kaadi dee,
Anaa laba kelmadood idhaahda miyaadan yar
Markuu markaas ka daba qaado u kaadi ha dhehe.
Dee nin weyno ila ey baa nalagu yidhi.
Waar afhayeenka
Anigiyo gabadhaba dhurwaa iyo ey baa nalagu yidhi, anigii baaba wax difaacaye, maan iyar lay sugi.
Inaan afhayeenka su'aal.
Hadalka aan dhammeeyo, maasha Allah, isuga anu su'aalahay weydiinay.
May, waa su'aal.
Hadalkii baan ka daba tegayaa. Dee bal islaantan hadda soo fuushayna yay la hadlaysaa. Hadda waxaan odhanayaa islaam baad la hadashay. Bal iyar sugin adeer ee hadalka dhammeeyo, waxa rabta dhaad u hadhow.
Adiga islaamahana maxaa isku kiinsaleeday? Bal ku soco.
Dee haye, maad iyar sugtaan, bal isuga wax yar iga daaya maaragtay buuqa. Marka waxa weeye waa yeelow, annaga labadan maamul ee barida waaweyn baa horta baridii raba inay isa saaraan, annana waa ku dhex jirnaa. Soomaaliduna waxay ku dhahmaahdaa daba weyni dhuuse ma celiso. Annagiina ur baanu idinku dhimannay oo intaa
Luqadda iska hagaaji waryaa, de waxaa ku hadlaysaa maxay?
Dee haya, wixii aan hayay baa saas ah.
Dumar baa kula saaran, nin weynna waa tahay, waxay akhlaaqdaada hagaajinayo.
Dee waa maxay dee nin weyn iska
Muuse waxa ku
Waa helay, waa helay.
hadda waraabaa nagu sheegay, ey baa nagu
Caadi waa
Odayga xanuunsanaya.
sheegay, maad odhanin xitaa hadalka wanaaji.
Adigu fiiri.
Inaad may hadalka wanaaji
Odayga hadda luuqa laga tashaga waa dadka la hayo. Odayga waa dadka la hayo.
Waraade hadda ninkii eyga nagu sheegayay maad odhan war ey ha ku sheegin dadka.
War odayga xanuunsanaya ee la hayo Ee saacadaha lagu qorayo hadda lay sheegayay.
Oo maad qabanin.
Waraadhe Xamsi, adigu walba qof walba ma soo qabanaysaa? Wallahi waa lagu qorayaa, la soo qoray wallahi.
Maxaa lagu qoraa?
Saacadaha lagugu hayaa, waa lagu hayaa.
Oo yaa hayaa?
Dee gabadh baa taanaa ku qoray, waa soo noqotay.
Oo gabadhaas waaba gabadh fiicana meeday.
Waxay leeyihiin xafaayad
Waa way ku haystaa gabadh iyo wiil baa ku qoran. Habeenkiina 9 saacadood baa haysataa, nin xanuunsanaya dee naga fadhiiso.
Dee in adeerayahay habaari qurxay ileen kolley nin waqooyi baryaan ahay haddaad habaar.
Dee ma Dowladda dhameeya Puntland
Horta Yurub iyo America midna ma joogtaa? Meelahaasa xafaayadda laga xiraaye odayaasha lagu hayaa. Yurub iyo America midna ma joogtaa? Haddaan labadaa joogto
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa, anaa aqaan.
Maya. Maya, waa yeelow.
Anaa aqaan, wuu joogaa, wuu joogaa.
Maya, waa yeelow. Hadda haddaynu kamaradda isu furanno, kamaradda ma shidaysaa? Kamaraddaa shidaya, waxaan ku sugnahay baa la arkaya, waxaad ku sugan tahay ha la arkay. Hadalkuba ha yaraado.
Car furo, car furo kamarada, car.
Haya, hadalku ha yaraado. Ma furaysaa waa yeelow?
Wuu furayaa, aduu fur.
Kamara inaan furo aniga dhib iguma hayse eh.
Haddaa maxaa dhib iguma haysiya, maxaa kugu haysaa? Haddaa wax iga sheegtaan waynu isu furanaynaa, life baynu isu furanaynaa.
Halka ma ka geli karaa talo? Wallahi way fog tahay.
Bal aan hadalkaygii watay, nin weyn soo warkaygii ma watay, lama soo waa layga galay.
Cayda inaga daawado, cayda inaga daa, inaad nin weyn baa tahay, hadalka inoo hagaaji.
Yaa, waa iska kaftamaya wallahi, war baraalli ahaada, wallahi billahi waa kaftamaya.
Su'aashina inaan weydiiyo ma ogole, su'aashina inaan weydiiyo ma ogole.
Inaadan maasha Allah ay weydii inaabti qurxay, raallina ahaada dhammaan wixii
May, waa caadi, waa caadi, waan
wixii hadalkayga diiday waa iska kaftamaya.
May, waxba ma lehe, waxba ma lehe. Inantu dee dadku maaragtay aragtida waa ku kala duwan
Inaadan inantaa ha igu celini, inantaas iyadaa xora, waxay doonaysaa hataa aniga inanta su'aal iga weydiinin.
May, hadday dowladda Somaliland
Haddaad adigu su'aal uga baahan tahay iyada weydii.
Mee jamhuuriyadda barakaysan.
Anigu inanta ma haysto. Anigu ninkaasaan haystaa, gabadhaa ma haysto.
Jamhuuriyadda Yaa haye, Waad yara caban tahay.
Iyadaa xora.
Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland baan xaq baan taageeraya. Anigu xor baan.
Eeg, hadday jamhuuriyadda barakaysan
Xora baan. Maxaa kaa qaldan?
Maya, haddaa waa xor baa tahay, ma maya, adigu ama badhidaa raac ama badhidaa kala raac, xor baa tahay. Taa
Dhegayso inaader, mayay dhegayso Korneyl. Hadalkayga Korneyl ow, inaader, aniga Nasraa la yidhahda isma qariyo. Nasraa la yidhahda isma qariyo. Nasraa la yidhahda isma qariyo. Nasraa la yidhahda isma qariyo.
La yidhahda isma qariyo. La yidhahda isma aniga ima abayis garayn kartid. Maamulkan xun ee curyaamay ee aan iska badaaya yamaan waa iska daayay, waad igu soo celinaysaan, waad igu dhaqdhaqaajinaysaan, ee fadhiidka ah ee katiinka laga dhigay Xasan Shiikh iyo nigiska firdhiyana eedhe anaa nacoo diiday shalana, anaa dhisay oo maal iyo mood iyo nafa dul dhigay, maantana anaa u fidhi. Dhagahaygu waxay maqlaan calankaasaan u nabcayo daba waqooyi, dhagahaygu waxay arkaan isagaan
Ya.
Ma garan. Marka inaad yaan la iskhasbin, yaan la isababiyuusin. Gabdhihii idin nace Dhulbahanta gabdhaha hoostoodii baad fadhanaysaan. Shalay Darwiish hawd baa caytamaya, gabdhuhu caayayay. Dhulbahanta dhan midyahay fuuleen, gabdhihii baad caayaysaan. Dahabka iyagii baad furateen, waadna furateen, dhinac waad naga furateen oo fakri baan meel la fadhinaa dhinacna
Gabadha Karaamoy, Karaamoy, waa mahadsan tahay garaadad. Halkaa noo joog, halkaa noo joog, halkaas halkaa noo joog garaadad.
Dhinac walba nag bay naga siiyeen, ma nooli maanu nool lahay.
Maya garaadad, halkaa noo joog.
Lacagta iyadiibu ku gatay, waxaas waa lacagta iyadii ururin jiray.
Afhayeenka wataa idiin furtay.
Waa lacagtii ururin jiray afhayeeg, waa lacagtii ururin jiray oo jiray dagaal baan ku galay abu koofiyad iyo soo siista. War ballaari, ballaari, aan xoolaha iga akhriste.
Walaada maya, horta waa nin yar, waa iga yar yahay aniga qori xeeraawuhu aad uga weyna.
Ballaari, ballaari, ilaahay baa ku dhaartay, waa kii lacagta naga laastay.
Maya, maya, afhayeenku ma weyna, afhayeenku ma weyna.
War afhayeenka wejiga ku qabo, wegigaaga ku qabo.
Maya, maya, afhayeenka aragna ina ka daa Karaamay, Karaamay, ina ka daa.
Meel home care u jooga, home care, home care. Meel home care u jooga.
Niweynow, niweynow.
Meel home care u jooga waynu aragnaa.
Niweynow, gabadha waxba cayb waxba ma tarayso horta.
Walaahi, ka dhaca, ka dhaca, odayga, odayga ka dhaca.
Nasra waa saa sheegaysa, home care buu joogaa, home care soo arkin sariiraha iyo xafaayadaha meesha ka muuqday.
Ah, wallahi home care buu joogaa, ilaahay ku
Maxaa ka buuxay xafaayado?
Intaa haynoo joogta kaftanka, halkaa haynoo joogo, halkaa haynoo joogo.
War way Karmaanay.
Horta cafiya masaamax, nin wanaagsan baaba
Karamaanay quruxay, waa ku wataa, laakiin in adeeray dee maaragtay dad baanu ishaynaa.
Cafi
Bal adigu waxaaga taageero, dadkaanu ishayno faraha ka qaad. Maxal ma dhib baa intaas? Maxal ma dhib baa intaas? Ma dhib baa intaas?
War way ku garatay gabadhi, waa
Markaa
Qayaar wey, ninkan waa qayaar wey.
Haa, caaqil baan ahay, markaa caaqilnimada taageera.
War ninkan waa gartay, nin qayaada waa gartay, waa si fiican baan u garanaya. Wariig qolalkii baa la bakayla, waa lacagta muu bixin jirin dagaaladii. Anaa qolkii Darwiish helgan, Darwiish helgan, qolkii adigii 100-ka doorna siin waaya berigii. Inaa lilah, waa ku garta.
Waa dambaa faatixada loo maray oo laba boqol laga qaado.
Marba meel bay jeexsiinaysaa.
Haa, beriga baa 200 iyo siiye.
Nasray, maya, waa dambaa faatixada loo maray, waa dambaa faatixada loo maray.
Qolalkaa furji lacagta ka guri jiray, shilin bay bixin jirin bakhaylin.
Alla goorma ugu dambeysay?
Nasray, waa dambaa faatixada loo maro 200 laga qaado.
Inanta siyaasadda daba noogu dhufa yaa maanta hadlay baa tiri odagan habaryarta u ahaa.
Ninkii Buurmadow waa hadlay, wuxuu yidhi Habar Yoonis haddaad la joogto iyo haddaad gurigaaga joogaan labadaba marti baad u toohun, guri uunba haya buu yidhi. Waxay liqaan bay raadinayaan.
War bahasha inta idinka qusaysa qaado.
Dee maya, bal sugarta wuxuu yidhi oo dhan baynu dul maray.
Muxuu yidhi? Bahasha
Guri baa waaday buu yidhi.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Habar Yoonis.
Wuxuu yidhi
Maxaa u dhacday dhogor libaaxow? Dhogor libaaxow, maxaa u dhacday markaan ku magac dhabay?
Yaa.
War waryaahay afhayeenkow.
Markaan maagaya waryaa bar in yar ii kaadi, in yar ii kaadiya, one minute. War dhogor libaaxow, dhogor libaaxow, soo dhowow. Maxaad u dhacday markaan ku magacaabay?
Dhicin walaahi waa ku jiray qol kalaan aaday. Sheekada inta xoogay la yara yaabay markii la yidhi 100 dollar iyo meesha
Mise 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 waxaad mise hadda hababarto waxaad aragtay inaad qolkii nin weyn dhex fadhido oo aadan ku talagelin?
Yaa.
Mise waad ku naxday oo waxaad aragtay qolkii nin weyn inaad dhex fadhido oo aadan ku talagelin?
Ma inaan qolka waataynu ka heshiinay kaasi. Waxaa weye qolka waa kusoo noqday, qolku waa
Aad iyo waad mahadsantahay, soo dhawaay, soo dhawaay.
Waraadhe, ninkii Buurmadow dhowr shay buu taabtay.
Haye, no, ninkaa Buurmadow baad naga daysaan faalladiisa. Anigu Isaaq badan baa igu xidhan waa isku nacaynahay.
Haye waay waa iska waa yahay Idinku waa idin salaamaya dee nin weyn waa salaamaya.
War jaacsi aadan abtina waa u nahay.
Haa, dhib male, waa wiilkaan abti baynu nahay.
Maya, Buurmada waa boqorka iyaga, lama caayi karo, laakiin waa la faallayn karaa. Waa boqorka.
Maya, gobonnimadaaba ku jirta, gobonnimadaaba ku jirta.
Waa boqorka labaad ee Soomaalida.
Laakiin nimankii Majeerteen wuxuu ku yidhi Majeerteen iyo Puntland wuu diiday. War waa nimankii mayg weyn buu qaatay oo dheer, Gadabiirsi buu ka hadlay.
Wareedhe.
Wuxuu yidhi nimankan Majeerteen iyo wuxuu yidhi Maya dee, bal suga dee hadalkii maxaa haddaa wax la weydiiyey?
Hadalka intaa ku leedihiin anaa sheegay.
Xaaway, ma igu kaadisid, ma igu kaadisid, maasha Allah, igu daa.
No, wuu bartiraynaya inaad eridaa wuxuu yidhi wuxuu yidhi Inaad may waad bartiraynaysaa.
Haya, ma yar sugtaan dee. Ma jacaylkii baa idinka xumaanaya?
Horta wuxuu yidhi Xasan, horta wuxuu yidhi ninkii Xasan wuxuu yidhi Xasan Daarood wuu ka adkaaday buu yidhi.
Jacaylkaa naga shaashayn, jacaylkaa naga shaashayn.
War
Ee ma baad sugtay.
Haye, waa ka baxay anigu.
Wuxuu yidhi nimankii Xasan Xasan Ninkii Xasan Daarood Ninkii wallaahi waa sidii uu yidhi, waana siday tahay.
Khayr baan idin rajaynaya. Jacaylkiina iska wata.
Wuxuu ninkii Xasan Daarood wuu ka adkaaday, muusig buu ku dhex garaacda iyaga salaadiintoodii baana haddee baydikeed isugu dhex jawaabay guri Hawiye. Waxay kaloo sameeyeen buu yidhi adigu sheekadu de way fara sheekadu way fara
Maamaha shaqu.
Sheekadu way fara badnayde. Wuxuu yidhi boqortooyadii Majeerteen baa la doonayaa maanta in la dumiyo. Daarood waa gumoobay buu yidhi, waa gumoobay, halkaa waa ku gumoobay buu yidhi. Xasanna wuxuu ku dhex tuntay buu yidhi dhaanto. Hadalku halkaasuu marayay. Markaa dee intaasaa ku leedihiin, hadday xumayd iyo hadday samaydba intaasuu idiin yidhi. Maxaa markaa?
Maya, Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Intaa hadduu yiri annagu haddaanu
War ma kaadi waa yeelow, kaadi, abtigii baa fadhiyee. Dhogor libax baanu siiyana. War dhogor libax waxaa ka qaada, see u aragtaa hadalka ninkana abti u ah inooga horeeyo?
Waa ninka Buur Madow la yidhaahdo, inkastoo aanan jeclayn oo muxuu ahaye suu garaadka u maagay aanan hadalkiisana u dhegeysan, wax weyna aanan ka soo qaadinba. Waxyaaluhu ka hadlayana wax beenahoo kuturukuteenahoo nin weyn oo isim sheeganayaa meel la soo fadhiisto, anugu abtaan u ahay ma ahayn oo muxuu ahaye caruur baa la afduubtay, meel laga kaxaystay iyo waxaana halkala la maray iyo nimankanaa diidan iyo muxuu ahaye way isku ilaalinayaan iyo annagoo Habar Jeclaa baa la dagaal, waxyaala noocaas oo aan fiicnayn oo aan in saxaafadda lagaga hadlo, nin weyn oo isim sheeganaya uu ku hadlo wax aan ahayn buu ku hadlay.
Eeg eeg, war mu ay tabine ninka caadal cayda ka saar.
Maasha Allah, maasha Allah, dee u kaadi, maasha Allah ha soo dhige.
Maasha Allah.
Maasha Allah, u kaadi dee, murgal dee ha soo dhige, markaasaa ka daba qaadanaysaa.
Haddii uu yidhi Daarood muxuu ahaye Xasan wuu ka adkaaday, isaga Yuhuud buu cagaha geliyo lugaha la galay oo ammaanayo lahaa waxaan u bixsanaynaa dariiqyadayada iyo guryahayaga iyo caruur gabdhahayagaan u bixinaya wiilasheeda baan ugu magac daraynaa buu lahaa Yuhuud. Annagu nin Soomaaliyahoo madaxweyne ahoo aanu wax wada leenahayoo ama naga adkaan karaa ama aanu ka adkaan karno, shalay baa annaga ka adkayno meesha fadhinay. Maantana hadduu naga adkaado aanu siin karno libintiisa weeyaan. Inuu waxa ku hadla maaha, inuu marna muxuu ahay salaaxo oo yidhaahdo Irir Samaale weeyaane, laba Irir Samaale aanu nahay, wax kasta waanu u saxeexaynaa oo meel kasta ayla soo istaagaan, wax kasta waanu saxeexaynaa. Mid kasta oo meesha soo istaagaa oo yidhahdo wax kasta waan u saxeexaya, dhul baan u saxeexaya, dahab baan u saxeexaya, batrool baan u saxeexaya. War waxaas wax lagu hadla maaha. Nin weyn oo ismi sheeganaya iyo nin sheeganaya maamul ama le madaxweynehan dad baan hogaamiyo ahay, dad wax noocaas ay ku hadlaan maaha. Ninka la yidhaahdo Buur Madowna, anigu hadalkiisa maalintuu caayay Garaad Jaamac Garaad Cali xaafidullah ayaan muxuu ahaay meel iska dhigay. Ninka gurigiisa igu tegay yidhi war talada dhulka dhig, ninkee kale Buur Madow baa ku odhan karaa? Kuma odhan karo, wallaahi oo billahi tolaahi buu isku odhan karay talada dhulka dhig intuu gurigiisa ugu tago. Ya waxan waa lagula leeyahay, waxaad keligaa leedahay maaha. Ee dhulka adeer dhig bahasha oo hala cararina, jooji faraska jooji. Nin odhan kara wallaahi in Garaacali weeyo inuusan Burmado odhan karin, waayo Burmado shilin baa u muuqanaya. Haddii $200 la tuso dhinacaas uu baydhaya. Intaas waxaa weeye- Intaa waa ka
Cayda. Cayda eegada, cayda joojiya.
Maasha Allah, waa ka reebaya intaa waa ka reebaya.
Aniga jooji Cayda.
Intaa waa ka reebaya, intaa waa ka reebaya. Ninka abtaanu ahay.
Maasha Allah, caawa dhan baan kulaa ninkaan iga daayo. Hadhow ka daba qaado.
Abtaanu ahay. Marka waxaa weeye Buur Madow, nin weynow, fila nin weyn, ninka hadalkiisa wax badan oo aan kaga sii teegaalo ama aan kasii faalleeyo ninkaasi meesha kagama hadan.
Maasha Allah, ninkan libaaxa abti guud oo Dhulbaanta maaha, in adeertii rumaa dhashay maaha, macnihii dhulbaa jaacsiyaadi xitaa maaha, in adeertii rumaa dhashay maaha, cid ugama helin kartid.
Ha, inaadarta baa dhashay, abtaanu ahay, abtaanu noqonaynaa. Marka wuxuu ahay intaan waan wada joognay, muxuu ahay iyagoodii dhulka waa soo araragnay iyo Laascaanood iyo marka ninkani waxa weeye nin wuxuu doono ku hadlo, marba golka fuulka yaqaana oo waxa uu ka hadlayana aanan u qiyaasanayn.
Abtiga u tahay inankaad abtiga u tahay lama caayo ee cayda jooji. Eeg, inankaad abtiga u tahay inaad caydo.
Lama caayin. Inanka abtigu ahay waxa weeye waxaaba rabaa inuu in maqlo oo waxyaalaha qaarkood iska daayo. Waxyaalaha uu ka hadlayay waxyaala ma garanaysaa. Hadda dee faallada haddaynu sii wadno, inkastoo igu yidhi oday nima yidhi macnaha ayaa aada loo sii wadwade, laakiin waxyaalaha uu ka hadlay hadalkiisiyo macnaha go'go'an oo aan dhegaystay haddaynu sii wadwadno.
Waxyaalo badan oo aan fiicnayn oo been ah oo aan run ahayn baa ka soo baxaya. Reer reer baanu markaa muxuu ahaaye u tartamaynaayo, muxuu ahaaye aanu u wada hadlaynaa. Nimankii odayaashahana meesha ma joogaan ee Habar Jeclo, isagoo Habar Jeclaanu nahay buu yidhi oo muxuu ahaye dadka kale uu iska reebay. Marka waxa weeye, anigu hadalkiis ku tigaali maayo, laakiin ninkaasi wax wanaagsan kama hadal. Garaadkuna waa ku mahadsan yahay inuu ninkaa weligiiba soo hadal qaadin oona la hadal. Nin Soomaaliyeed oo uu yidhi waxbay isku haystaana, Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyena ka adkaa, Isaaqna ka adkaa, Daaroodna ka adkaa, annagaa idin leh wuu ka adkaaday. Wuxuu ka adkaadayna waxa weeyaan dee kursigaasuu fadhiyaayo 15-ka marka la gaadho maaqa meel isla aadayo. Laakiin ninka ku yidhi war talada dhulka dhig ee Soomaaliyeed ee ugu tegay gurigiisii, waxaa jira uun muxuu ahaa isma, waxaa jira uun Garaad Cali, Garjaac Garaad Cali, ninkaasaa jira, Garajaamac yuun baa yidhi talada dhulka noo dhig, ha naga wareerin meeshan, annaga u soo halgannay dhulka degaan, muxuu ahaaye dowladdani waa dowladdayadii, waanu ilaashanaynaa, ninna ku sii dayn mayno. Ma fahanti? Talada dhulka dhig isagu kuma odhan karo. Hadduu ku odhan karo Ciraha yidhahdo war talada Cira dhulka dhigo, Yuhuud baa daba gashay, ha noo keenina, talada dhulka dhig oo ha lagula yeesho oo adiga dhuumanaya marba dayuuradda raacaye, adeer gacaliya dayuuraddaa raacaysid kaama yeelayna, muxuu ahay talada dhulka dhig oo ha lagu raaco, waxaa samaynaysaa lagula ogaado. Bal intaa ku yidhahdo isagu muxuu ahay Ciro kuma odhan karo.
Hay.
Soo gabagabeynaya.
Yara cadhawisiisi buu egyahay. Intaad cadhawisiisiga ka saarto, qaab siyaasadaysan uga hadal dee inaabti waa ku sidee. Wixii cadhawisiisiyana inaga reebaya caadifad ku soco.
Dhammaatay ninkaasi dhowr weyn waa uu soo dhigay hadalkii annagu waxaan rabnaa.
Kusoo gabagabeynayaa, waayeelkana waa uga baxayaa, laakiin waxaan leeyahay anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa uun Xasan hadduu naga adkaaday haddii kaleba isagu sida uu arko weeyaan. Laakiin Xasan waxaanu ku nidhahdaa talada dhulka noo dhig, isagoo madaxweynihii Soomaaliyeed ah oo magaaladiisa joogo oo gurigiisa joogo, Villa Soomaaliya fadhiyaan ugu tagno nidhi jooji, jooji faraska, ma halkaa ma dhaafin kartid, halkaa ma dhaafin kartid, oo nalagu saboodo Soomaaliya oo dhan nagu taageertay. Laakiin isagu waxa taageeradaasu diidan yahay iyo ninkaas capacitigiisa iyo hadalkiisa iyo nin la yidhahdo Sabilosh wuxuu yidhi anigu sida Garaad Jaamac hadalka una soo koobay isuguna geegeeyo ma samayn kara buu yidhi. Waa nin aad u hadal badan ninka yidhahdo Sabiloshina, nin aad u hadal badan weeyaan, oo wuxuu sida isugu tootoosiyo iyo sida uu hadalka u macnaha u dhigo ee uga soo saaro macnaha hadal qiimo badan uga soo saaro, anigu ugama soo saari kara, laakiin wax badan baan aqaanaa. Somaal fahmin? Ninka ku odhan kara ee Soomaaliyeed ee muxuu ahaaye isima waa ninkaa gurigiisa ugu tegey, ismadii Soomaaliyeedna wuu la ballamay, waana la wada hadlayaa, mana ogolo waxaa meesha ka soo baxaya. Wax wanaagsan baa ka soo baxaya, wixii Laascaanood ka soo baxaya.
Tii umaad ku noqnoqonaysaa, tii umaad ku noqonaysaa dhig. Anigu laba kelmadood baan hadalka kule ka jawaabaya. Tii umaad ku noqnoqonaysaa inaan laba kelmadood baan hadalka kuleeyaho aan ka jawaabayo, waxa kalena dee Soomaali bay u taallaa, idinkaa ka hadli doona. Labada kelmadoodan ka jawaabaya waxa weeye, midi waa Buur Madow, midna waxa weeye midna waa Isaaq. Horta ta Cismaan, Boqor Cismaan Buur Madow, kelmaddaa cayda ah ee aa leedihiin garaad buu caayay, garaadku qabiil dhan buu caayay, isaguna hal shaqsi buu u jawaabayo. Isagu wuu ka xishooday inuu reer abtigay caayo, isaguna qabiil dhan buu caayay oo yidhi waa nasab dhiman. Hadda marka ugu horeysa waa xitaa erey iyo iibkii maaha, laakiin isagu keligii buu haddii biidkay ku dhuftay, haddii biidkay uu bumbo ku dhufta. Ilaa iyo hadda waa hibanaysaan waxa le hadal la sii dheh baa dilay, hambana soo hur baa dishay. Ilaa iyo hadda waa hibanaysaan muxuu garaadka saa ugu yidhi daasaa haysaan. Garaadku isagaa markii hore hadalka ku horreeyey, qabiil dhan buu caayay, ilaa iyo haddana xaalka buu bixin. Weliba hadalkiisaa 10 jeer baa xaal laga bixiyey oo tolkii xaal ka bixiyey. Horta taas iyadu waa qodob marka ugu horreysa. Oo taas waa erey iyo iibkii xitaa uma dhigantaba, sababto tahay inuu qabiil ahaan u jawaaba yahay dee inuu si u jawaabo mahayn, laakiin wuu ka xishooday. Ah, tiro. Yaal baan meel la jooga, iga raalli ahaada. Haddaan u soo noqdo ta Isaaq, waxaad tidhi Isaaqa buu ka dhig. Isaaq baan odhan karin. Inaadeer Isaaq waxbaba kuma leh dowladdaa. Annagu shaqo Ilaahay kuma lihin Soomaaliya. Hadday xun tahay iyo haddii laysku haysto iyo haddaan laysku haysan iyo haddii Hawiya qaato iyo haddii Daaro qaato, midna shanna danna siyaasad baa naga dhexaysa. Annaga danteedu waxay ku jirtaa ninkii siyaasadayadu maalintaa ay wada shaqaynayso.
Laakiin wax kale oo naga dhexeeya oo dad Isaaq lehda ka dhexeeya totally ma jirto. Laakiin waa laga yaabaa siyaasaddu marba dhinacay u xiinto inaanu dana aanu leenahay ka xoqanno, laakiin annaga nama khusayso, namana haddii bidki cid odhan kar Isaaq wax yacnihii uu haddii bidikeedahay Xasan uu wax kaga ridan karo oo yacni aad leedahay waxaad ti garaadku baa tidhi Xasan, yacni nin kaloo ku odhan karaa ma jiro. Wuxuu geel annaga haynay cid ku faantuu waaye. Inaadeer dowladnimo waa taanu haysanno, Xasan iyo khayrkiiba aanu ugu qoordiinay kaga soo dhacsannay. Markaa ay cid annaga haynay cid baanan ugu faanaynin. Markaa haddii bidka dowlad Hawiye oo Hawiye halkaa ku ootay oo xeradiisiiya inaa idinkii uu qaybna qaatay uunbuu halkaa ka sheegay Cismaan, oo qaybna u sacabtumayso, qaybna kaga soo horjeedo. Puntlandtii hooyadii federaalka ahayd dee aad ku duminaysaan idinkoo Daarooda oo faash loo qaatay aad tihiin. Hadalka meesha ku jira ee duluucda meesha ku jirtaa waa intaa, ama ka hadla ama ha ka hadlina. Waan ka baxa.
Haye, Waa yeel qaado.
Insha Allah. Waan ku soo dhaweynayaa inaad waadna soo koobtay hadalkii. Marka markaynu muxuu ahaaye aynu hoos u dhigno, markaynu hoos u dhigno, horta meeshan waxaa isugu tegay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Magaaladuna waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, waana caasimadii waddanka. Ama hal ciddii goosatay iyo ciddii meel kale aadaba meeshaasunbaa kursigeedii yaalla. Raggii meesha ka hadlayeyba rag u dhashay bay ahaayeen deegaanada waqooyiga, waqooyi galbeed u dhashay bay ahaayeen oo joogay. Ma
10 jeer baad ku soo noqotay dee qof kala sii.
Dameeraada ukaadi ukaadi. Mana aha.
Haye, 10 jeer baad ku soo noqotay hadalka.
Moorso waa qaadanaysaa, isna soo dhigay marka uu soo dhigay waa qaado.
Intaas kusoo koobaya. Meeshan la yidhaahdo muxuu ahaay Muqdishona ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu tegaysana ma aha muxuu ahaaye Somaliland oo kale oo meher isugu timaada oo Cabdiraxmaan Cirro ka maqan yahay ma aha. Way ka ballaaran tahay, way ka guda weyn tahay, way ka guda weyn tahay. Laakiin Somaliland dowladda aad ku sheegaysid meher bay isugu timaadaa. Meher nin iyo gabadh ismehersanaya ayaa waxaa yimaada mujaahid iyo guddoomiye xisbi iyo maalqabeen iyo wasiiro aan cid ka maqnayn. Cabdiraxmaan Ciro oo ku maqan safar muxuu ahaaye Talaabiiba mooyaane cid ka maqnayd meeshaa ma jirin. Ina Kooro aan u malaynayo inuu dhuuntay, aan u malaynayo ina Koora isna dhuuntay baan u malaynaya oo meesha isna aan imaanin baan u malaynaya. Laakiin markaa ma qaado, way ka ballaaran tahay tani. Tan halkan muxuu ahay Muqdisho joogta way ka guda ballaaran tahay. Ninka halkaa sida laisu haleelaana guri meherna laiskuma haleeli karo. Shir noocan oo kale oo muxuu ahaye isim lagu caanashubay laiskuma haleeli karo. Laakiin waxaa laisku haleeli karaa ballan weyn oo Soomaaliyeedu la ballaadhiyey oo lagu ballamay oo la isugu yimi. Ballanta intii maanta tagtay ee Soomaaliyeed ee meesha isugu tagtay ee miisaanka iyo magaca lahayd ee isugu tagtay meesha, u malayn maayo waqti intaan garanayo waqti noocaas oo kale ah intaas isugu tagto ay kulmeen, ma fahanti? Laakiin ma aha guri muxuu ahaaye dowlad dad dowlad sheeganayo guri muxuu ahaye 40 meter square isugu wada imaanaya, ilaa iyo suldaan, ilaa wasiir, ilaa mujaahid, ilaa muxuu ahaaye aan cidaba ka maqnayn. Madaxweynahoodun baa ka maqan, intii kale waa wada joogtaa. Marka dadkaas muxuu ahaaye lama odhan karo dowladnimay sheegan karaano. Waxaa la odhan karo, lama odhan karo waa dowlad, waa ree, waxa weye qoys meel wada fadhiya weeyaano muxuu ahaaye gabdhihi wiilal isa siinaya oo muxuu ahaye markay doonaana wada qayilaya, markay doonaana wada shaahaya. Laakiin meeshan sidaa maaha, waa ka ballaarinta, waa dowlad Soomaaliyeed. Marka intaas kusoo koobaya oo kusoo gebagabeynaya.
Haye Moors, haye Moorsow, maxaa kaa raacay? Haye.
Haa, horta waa
Inoo hagaajiyo.
Ciyaarigii soo dhib.
Haa, waa wiikaadi.
Maya Moors, Moors.
Suldaan, anaa kaa soo horreeyey, sug yar sug.
Moors.
Arboy.
Anaa kaa soo horreeyey.
Wallahi isu daaya, isu daaya labadiina.
Haye waay Arboy.
Wala isu daaya labadiina.
Ay, bismillaahi raxmaan. Horta may maqashaa khadkaa yara dhaqdhaqaaqayey?
Su'aan baa lagu maqlaa, haa.
Horta waa ku salaamayaa dhammaantiin reer Somalilandna gaar baan u salaamayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Horta niyo waxaa weeye meherka iyo dowladnimada laga sheekeynaya horta meel kala duwan bay ahayd.
Laakiin Dhogoro, waxaa la moodaa inaad meeshii laga hadlayey intaad ka baydhay baad Somaliland oo meel ku faraxsan oo meher isugu timi oo farxadda wada qaybsanayaad ka sheekeynaysa. Inaad Soomaaliya meel isuguma iman karta, sababtoo ah meel ay isugu timaadaanay lahaynba. Haddii goob la isugu yimaado qarax baa ka dhacaya, sababtaasaanay meel isugu iman karin. Laakiin dadkani waxaa dadkii reer Somaliland, ama wasiir ha ahaado, ama madax ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama dhalinyaro ha ahaado, waxay doona ha noqdo, hadeeg meel bay isugu yimaadeen, iyaga farxadda wada qaybsanayay, iyaga halkaa inaad wada joogay. Adiga wax alla wax kaa galay ma jiro. Ta Soomaaliyana adigu kama mid tihid, ma garanaysaa, ta Somalilandna kama mid tihid oo dee xasaboonkaa ku soo dayriyey. Ta Somalilandna kama mid tihid. Inaad taada ka sheekaysaabay, aad farxaddaada iyo wanaaggaaga wada qaybsataabay ahayd. May ahay inaad dad wada farxaya oo meel ku damaashaadaya, nin weyna muudka gal oo meel ku damaashaadaya inaad adigu soo hadal qaadda inaar ma ahayn. Haddaba dowladda Soomaaliya aan kuu sheegaya, dowladda Soomaaliya waa dowladda uu markuu doono Xasan Sheekh odhanayo anno kaale halkan. Qoladii Daaroodna inaa run baan kuu sheegayaa ee waxaa kasii firigfirigla dhowr dhan, dhowr midh oo ku hadhay baa imika sii firigfirigla weli madaxa la taagan. Waa meesha uu doonaya inuu isagu intuu samaysto inuu yidhaa ana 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 ana, cid aniga iigu iman kartaa ma jirto. Dastuurkii baa halkaa ku bedelay. Kuwa Daaroodee jooga ama dhagaxaanba ma odhan karaan maxaad u bedelaysaa miya? Doorasho cod iyo midaan qabanayaa buuri, isagoo 3 kilomitir xataa ka talin. Adigu ma waxaa tahay wixii lagu qurxinayay ee koofiyaddii loo xidhayay baa tahay adigu miya? Ma odhan kartid miya? Maalin qura adiga xataa maamulkaaga meesha laguma soo qaadin, xataa dhagaalihii lagu qaybsanayay meesha inaad cidi kuma siinin, xataa lagaagama sheekaynin, lama odhanin xataa waqooyi bari waxaasay leedahay. Adigu markaa inaan mamuunad baa tahay, maad adigu qof bini aadan ahayn wax mateli kara, wax noqon kara, odhan kara maxaa halkaan looga reebay, ka hadli kara? Adigu inaad sacabka tuntown. Wuxuu yidhi adiguba marwada dumar meherwaad ku geyda oo minxiiska ruux kale waxaa kaaga magac ron ha laguu mashxaradee adigoo mid gursada. Eeg, adiguba marwada dumar meherwaad ku geydaa oo minxiiska ruux kale waxaa kaaga magac ron ha laguu mashxaradee adigoo mid guursada. Adigu eeg, intaad sacabka tumi lahayd ma noqon ka loo tumo. Xasan Sheekh intaad u tumi lahayd la tartan, waxa weeye nin ragga noqo. Anigu kaagama soo horjeedo, kuma odhanayo maxaad maxaa wax haddaad wax noqoto kuma odhanayo. Intii aad deganayd Ilaahay kugu uumay waad haysataa, haddaad wax noqotona kaagama xumi. Eeg waryaa, oo waan kugu hambalyeynaya adigu. Laakiin Somaliland inay baraysay Soomaaliya, dunida caalamkana tustay waxay tahay mudh iyo gacantay maanta qaawantay, oy maalinba warqad meel u qorayso oo ay yaabantay kala odhanayso Baabalmandab baanu qabsanaynaa. Adigaa ka markhaatiyeenaade ninka ragi waa la isdilaa, dagaalku waa dhaca, rag waa isdilaa, ceeb maaha. Haddana waxa weeye ninka ragga anigu hadduu wax qabsado, uu meel ka soo muuqdo, uu xiniyihiisa bannaankaa dhigta, waxaan ku dhaha nin ragaatay waanad laandheeraysaan ku idhahdaa. Adigu laakiin ma odhan kartid. Sibaad u moodaa inay haddii Somaliland wax u soo kordhaan adiga si gaaray kuu dhibaysa, xataa kuwa koonfureed ele annu kaale ee waxa weeye Xamse ku dulbatay dastuurkii Soomaaliyeed eele annagaa qabanayna cod hal iyo qofa ee waxa weeye meel ay ku qabanayaanna aanay jirin, iyagoon haynin magaraysaa Jubbaland, oon Puntland haynin, oon meelo kale haynin, inaad ninkaale anaa doorasho qabanaya adeeg ma odhan kartid. Adigu xiniya aad ku tidhaahid malihid warniyo ma qaban kartid oo doorasho ma dhacayso, sababtoo ah dee dowladiiba qaar baa maqan. Marka inaad waxaan ku leeyahay oon mar labaad kuugu soo celinayaa waxa weeye adiguba marwada dumar meheriwaad ku geydaa oo minxiiska ruux kale waxaa kaaga magac roon ha lagu mashxaradee adigoo mid guursa. Intaad minxiis noqon lahayd xiniyahaaga bannaanka dhigo dhogorow. Nin ragu Ilaahay kaa dhigay dowladda Soomaaliya leedahay waxbaan ku darsaday, waxaad tidhaa cadkayga isiiya, hana qaadanin nin ragu Ilaahay kaa dhigay cad quudheed. Meesha lagugu soo hadal qaadi waayey ee mansabkaaga iyo magacaaga iyo reernimadaada cid ku soo hadal qaadi weydey ee cidi ku muunayn weydey inaad maanta sacabka ku tuntaa adiga ay liidnimo kugu tayniyo. Ninka raggana liidnimo looga fiican. Anigu intaan Soomaaliya diiday baan xiniyahayga bannaankaa dhigto, 34 sanaan dowladdeeda halkaa dhigtay niyo. Calanka Somaliland iminka Qaramada Midoobey baa laga hadlayaa, lagu leeyahay Somaliland baa sidan iyo sidaa. African Unionka laga hadlaya, dowladaha internationalka ee caalamka oo dhan baa hadlaya falanqaynaya.
Ise ka daa dee, ka kala daa Haddaba ka kala daa, waa dhamaysay.
Mooriso si waa soo gabagabaynaya, waxaa kugu soo gabagabaynaya waan kugu soo koobaya.
Halkaa muu joog.
Ninka ragi eeg, wax adeerkii baa laga hayay shil ku dhiman, nin ragi waa geeyaa sharafna nolol. Adeeg, ninka ragi sharaf waa geeyaa.
Ragganimona waa geeya, laakiin liidnimo ma geeyo. 2026 iyadoo la marayo oo dunidu magaraysa ay gogol ku wada fadhido, in meesha lagugu soo hadal qaadi waayey, halka dowladihii ka yaryaraa ee meelaha maamuladii ka yaryaraa la hadal hayay ee cadkoodii la siinayay, xataa adiga lagugu muuneyn waayey, xataa lagu quuri waayey in lagu dhahdo waqooyi bari inaad sacabka usii tunta adiga liidnimo kugu tahay. Meeshaad yar intaad dhoodhoobato, aniguba sagxaddaan ka soo bilaabay, maantana waxaan marayaa the highest in the world baan marayaa. Mudka yara The highest in the world baan marayaa.
Garaad, soo dhawow. Garaad Garaad Maxamed Deeq. Odayaa yimi. Calaykum asalaam, garaad, soo dhawow.
War mudka galnayo.
Garaad, soo dhawow.
War may maqashaa?
Soo gabagabadee waxoogaa waa ku yardahday.
Waxaa weeyaan
Waaba soo ku fidee arbow.
Dee waa soo kufriya suldaane. Miya kululaaday?
Haa, ka dhinde kaa ka dhin ninka dee Meel xun baad keensay, ka daa halkaa ka daa.
Meel adag baa ka xidhay miya? Way isku soo wada duubay tadxiliyahaaga banaanka dhigatan, ragu Ilaahay kaa dhigay, cadkaaga soo dhacsoo. Waxa weeye ha lagu muuneeyo, ha lagu sharfo, ha lagu karaameeyo, ha lagu soo hadal qaado. Anigoo reer Somaliland ana adeer kama xumiyo, waxaan ku leeyahay soo dhowow haddii lagu muunayo. Marka cadka liidnimo lagu quurana, dee aniga lafteyda waan ka xumaanaya. Nin raga waxaan loo quurin haddii lagu quuro, aniga lafteyda waa damqanaya inaan. Wabilaahi towfiiq, waana ku salaamaya.
War nin weyne, waan ku salaamay. In yarun baan odhanayaa arrimaha siyaasaddan ka hadlayaa ika.
Ah, haye.
Meegay naga daaya, meegay naga daaya niyo. Ay, waad u jawaabiye horta, si waan baxayaa. In yaroo arrimihii siyaasaddan ka yara hadlaya.
Waxaan rabnaa inaynu iska faalatno oo falanqayno oo dadkana inoo soo jiido, inoo soo qaqabta arrintana gobashan aynu ballaadhino.
Inoo ballaadhiyo.
Ninkii Maxamed Garaadeeq miyuu ahaa? Maxamed Deeq magacaas niyo garaadada maxaa jeclaysiiyey nimanka magaca garaadka laa jecela ma suldaaniga wax iska qaato iyo buur madow.
War meekan waa mid idinkaayo annagana sheegtee, ma naqaanee. Horta waa idin salaamay. Dee nimankii Habar Jeclana ninkaas way iska dayriyeenoo Habar Jecla maaha. Kasaa ogaada nin weynoo horta.
Keebaan Habar Jeclahayn?
Garaad nimankii Habar Jecla shir bay qabteeno.
Keebaan Habar Jeclahayn? Morisow? Keebaan ahayn?
Shir bay Dee habeen dhaweyd baa qol la isugu yimo.
Macnihii yaa ujeedaa? Ma Garaad Maxamed Deeq baa ujeedaa?
Haa, dee waxay idhahdeen Habar Jecla maaha ninkaas.
Niyo niyo murgal Niyo horta saas waa khalad dee. Niyo nin qolka aniga ninka ha ku maagin, ceeb weeye. Aniga Habar Jeclaya waa eg, aniga qolkayga ninkani wuu ku
Haye waaye.
Ninku ama Habar Jecla ahaado
sharfan yahay, wuu ku karaamaysan yahay.
Waay waay waay
qabiilkiisa Ilaahay baa ka dhigay ciduu doona
Qolkayga ninkan ha ku maagin.
waay hoos tuurba.
Kor uga baxo.
Qolkayga ha ku maagin.
Haye waay hoos tuur baa naga dhexeeye.
Kor uga bax reerkiisa hadduu
Waar waa mid naga dhexeysay taas.
Ceeb weeye, ceeb weeye. Ninkan waa nin Habar Jeclaa, waa madaxdii Habar Jeclo, waa indhihii Habar Jeclo, waa suldaankii Habar Jeclo, waa nin reer Yoonisa wey.
Inaga soo horjeeda Sii daa Boqorkana mar dhaweyd intaas Morrison
Waa nin reer Yoonisa weliba Maxamed Yoonisa wey.
Waa difaacdeen
Marka aniga iga warramay.
Salaadiinta iyo garaadada ka fogaada. Ka fogaada wey.
Marka Ma waxaa is leedahay dagaalkii yaraa ee ka dhacay halkaas buu wax ka sheegayaa ee Habar Jeclada iyo Habar Yoonisa ilaa shalay dhex marayay ee buuraha Sanaag agteeda waddadaa yar Intaasaa is leedahay armu sheegaa miya?
Haye waay. Dagaalkaasi meelkaasi wuu dhammaaday. Kaasi wuu dhammaaday. Ii kaadi, ii kaadi ni wey. Kaasi wuu dhammaado, waan soo gebagabeynay ciidankii baa kala dhex joogo.
Waxaaba dhamaanee ninkan usii daa warka. Garaad Maxamed Garaad Maxamed Deeq soo dhow.
Haye horta Siyaasadda aan gale, ii kaadi, isagoo ha idiin sheekeeye.
Waaya gal, waaya gal gal oo soo
War horta niyo aniga arrinta Xasan Sheekh baan ka hadlayaa. Horta Xasan Sheekh kolley xaaladiisa haddaad la socotay haddii kale, dee ninkaa Xasan Sheekh meel baa u cad. Horta waxaa la yidhi ninaan waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. Horta nin weyn adiga waxaan kuugu hambalyeynayaa inaad maxaa ahayday tolka signal siisay muddo iminka 6 bilood ka hore miya mise sanad ku dhowaada aynu halkan ka doodaynay oo lagu eryanayay oo lagu lahaa sidan ilaa waxaa la yidhi hortooda ay bishii timi, ay bishii hortooda soo istaagtay bishii. Anu waxaan filayaa dee inay maanta kugu soo wada daba faylaan nin weynow, inay qolkan soo wada camiraan ay yimaadaan, inay kaa dambeeyaan horta oo maxay day taalana kuu dhisaan ay yidhaahdaan nin weyni dee wedkii waa yaqaanaa, ma garatay? Signal baad siisay, markaa signalkii way kula garan waayeen, laakiin iminkay fahmeen inaanay meeshaa waxbana u oolin inuu maxaa
Moriso, haddaad rabtaa inaad marin habaabiso hadda laftigeedaysan fahamsanayn oo nin waalan ay u haystaan nin weyn inuu yahay.
Wallaahi ma sidaas weli nin waaliba la haystaa, waa waaliba cas markaase haddaan ilaa hadda waxba la
Hadda ka hor Morisow aan kugu daray, aan kugula dhuuqe.
Moriso, Moriso, maye Moriso, sideedaba taas inaad igahay waayeelow inaadeer dadkoo dhan baa qofka runta sheega cayrsada oo neceb. Sidaa hadda aad Garaad Maxamed Deeq wax uga sheegayso, waa ninka keliya ee Isaaqna runta u sheega, Habar Jeclana runta u sheega, danaha Habar Jeclana ka hadla, danaha Isaaq ka hadla.
Danaha Somaliland ka hadla, haddana dhammaan waad ka soo horjeedaan oo cambaaraynaysaa.
Haye ninka Haye ninkan ninkan TikTok TikTokana afku
Marka sidaasoo kale unba aniguna ahay iikaadii, aniguna sidaasoo kale unban ahay oo yacni markaan wax u sheego un hadhow runtiin bay arkaane. Idinkana sow sidaa Maxamed Deeq sheegay oo kale hortiina ma imaanaysa wax badan oo hadda idiin sheegay fara badan.
War haya, ninkani de adigu wuxuu kaaga duwan yahay hal qodobo. Adi hal weji baa lagugu soo hagaagayaa, moogtay? Ninkan wejina TikTok buu ku joogaa, wejina Facebook buu ku joogaa, ma garatay? Markaa ninkan Facebookiisa haddaad soo raacdo waad yaabaysaa.
Sheekhu kulli miya, sheekhu kulli?
Markaa wejina TikTok buu ku joogaa, wejina Facebook buu ku joogaa. Markaa qofku laba wejiilaa dee anigu ma jeclin, moogtay? Sababtaasaan anigu ku diidanay. Taas horta halkaasaan uga tegayaa. Laakiin nin weynow, kolley wax badan baad sheegtay. Laakiin haddana hadalkaasi maanta, bishu maanta waa imisa? Waa 1da May. Maxaa ka hadhay Xasan? 14 cisho. Horta Xasan maxaa ahayday meeshii Muqdisho wuu isku dabaritay. Qoladan shan ku meeraysanaya le Xasan baanu wax ka soo ridaynaana hadalkaa meel ku qoro. Waxaan kugu yidhi Xasan tiisaa u cado, wax uu ka bedelaya ma laha, ma garatay? Xasan bahashu markaa kolley wuxuu doonayaa un dee inuu Muqdishadiisaas bahasha halkaa ka adkaysto, wixii uu ku dhuuqi karana uu ku dhuuqo, wixii uu wax ku dhici karana uu ku dhaco. Dee markaa qolooyinka kale ka soo horjeeday ayay tala u taallaa waxay samaysanayeen inay horta. Laakiin Muqdisho dowlad ka soo socotaa kama xigto. Dowlad Xasan Sheekhoo maxaaday habeenkii xalay tegay weeyaan doorasho qof iyo coda ka tanaasula ama dastuurkii inta ogay bixiyey ka tanaasula, waa habeenkii xalay tegey. Garaadku habeenkii uu hadalka ku lahaa waa kii isla miiskuu kaga jawaabay. Wuxuu ku yidhi wax walaa kale waad igala hadlaysaa buu yidhi, laakiin doorasho igalama hadli kartid buu yidhi, qof iyo coda. Taas ma ka laabanayna buu yidhi, taas wuu ku adagyahay, taas wuu ku dhimanayaa, taas meeshu. Laakiin anugu horta hal midun baan maxaaday arrimaha ka hadlayaayo. Kolley dee boqorkii weynaaye Siciid Cabdilaahi Deni qorshayaal waaweyn buu dejinayaa. De kolley madashii calaacalshuna halkaasay u fadhidaayo, aan wax badan waxba ka bedela. Nin baa iga qosliyey saaka, wuxuu yidhi lacagtii bay naga dhameeyey buu yidhi. Waa ilo ma jirtaa? Bal horta arrintaasi lacag ma u dirtaa nimankaas?
Ya igu cel halkaa.
Nin baa wuxuu igu yidhi dee nimankan madasha calaacashee meesha Xamar dhex fadhiya Hawiye lacagtii bay naga dhameeyey, lacagtii bay naga dhameeyey.
Ma biilku waa muqadis, biilku waa muqadis. Hadee see codkaagu u meel marahaya ama rag u helaysa haddaadan gacanta ka hadlin.
Gacanta laga hadla. Marka waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynaya, waan ka baxaya, waan ku dheeraaday. War nin weynow, nin weynow, nin waxaa tahay in dheergarada, dadka kale oo dhanna waad ka duwan tahay. Tolkaana waxaan leenahay war nin weyn kusoo daba fayla.
Annagu haddaan hartinahay Ninka indheer garadka dadku ay yidhahdaan waa ninkaan dadka ugu necebnahay, halkaa ka wad.
Haa, mee waxaan leenahay war haa, tolkii Dhulbahantana waxaan leeyahay war nin weyn kusoo daba fayla, qolkiisa yimaada. Qolkiisu waa qol dhexdhexaada, wax badan oo runtuu idiin sheegaya. Haa, meesha maxaa yeelay haddaad been iskugu sheekaysaan indhihiina hortiina imanaya. Maalin walba waxaa lagu leeyahay, maalin walba waxaa laydinku leeyahay maxaa yeelay ma idin diiwaan gashanay.
Oo kaale Morisow, dee runtaasi fiiri Runtaasi Somaliland iyo Puntland inay runta ku dhawaadaan muhiim maaha.
Morisow, Morisow, ma noogu soo gabagabayn kartaa inaad erikaadi ma noogu soo gabagabayn kartaa waddadii ay khasabka rabeen in qolada madaxweynuhu ay ku mariso buurahaas iyo deegaanadii Habar Jeclo ee beeraha iyo macdanta iyo wax ku dhex jireen? Waddadii ma la joojiyey mise weli waa lasii wadaa? Intaa ma noogu soo gabagabayn?
Niyow Kolley waddadaas waxaa la yidhahdaa Hartikeen baa la yidhaahdaa. Ololaha xisbiga Wadani bay ku jirtay. Wadooyinka la dhisaya bay ka mid tahay. 12 wadoo la dhisayo. Xukuumadduna wadooyinkaa way dhisaysaa. Dalkana meel kasta waddaa la gaadhsiinayaa. Marka kolley wax beeli wadata maaha, xukuumaddaa wadadaa dhisaysa. Xukuumaddu wadooyinka dhisaysaana way soconayaan.
Laakiin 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 markaa Ma hanti bareefadahoo dad shakhsiyaad ay leeyihiin oo beera ah oo hogag macdan laga qodanayo oo geedkii kale ee bey'ada ahaa ee laga guran jiray xabagta la jiirsiinayo oo waxaasoo dhan ma dowladdu ma sax bay ku tahay?
Nin wadooyinka kolley wadadu wadadaa ka muhiimsan wax walba. Wadooyinka in wadadaa waa taqaanaa, wadada Hartikeen la yidhaahdo. Wadadaas xisbiga Wadani haddaad ololihiisii dib ugu noqoto waa 12-ka waduu dhisaya bay ka mid tahay.
Wadadan Qorilugud iyo isku xidha iyada imika way dhammaatay, iyo Burco oo iyadana ciideedii iyo waxeedii la dhameeyey. Wadadan imika Burciyo Caynaba oo dib loo dhisi doono mar dhow, iyadana la bilaabi doono. Wadadii Oodweyne iyo isku xidhaysay Hargeyso iyadana dhowaan la bilaabi doono sanadka cusub horaantiisa, oo imika daraasadii iyo wixii oo dhami ay soo dhammaatay. Wadooyin fara badan baa soo socda. Marka wadooyinkaas la dhisayo ayuunbay ka mid tahay. Arrimahaasina iminka xukuumaddii baa faraha ku haysa labadii reeree meesha walaalaha
Ma lays odhan karaa, ma lays odhan karaa waa waddo dhul lagu raadinayo oo reero kale oo idinka idinla Waaya, Muurgal Moorsow halkaa ka qaada garaada.
Odagani waa badhaxle qolka
Markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa Waxaan kusoo gebagabeynayaa markaa niyow, wadadaasi iyo wadooyinka kale oo dhanina way dhismayaan.
Wuu ka warwareegay. Morris wuu ka warwareegay.
Meeshiina xukuumadda maanta gacanta ku haysa, labadii beeloodna midba meeshoodii baa la geeyey.
Oo hadda waxaad wadada waxaad aaminsan wadada waxaadna leedahay xukuumaddan baaba wadaba oo ma labada beeshan Garxajis waxaa taageeraysaa xukuumadda Ciro.
Me wadada xukuumadda wado maaha wado reer wataan, wadada xukuumaddaa dhisaysa.
Waay, soo dhawo Garaad Maxamed Deeqo.
War nin weynow Garaad, waa ku salaamay. Baryahan ismaynu arag. Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Low soo dhawow.
Adiga iyo ragga kale qoorweynta ah ee meesha saaran. Morisna waa arkaa ninkanu saaxiibka ah inuu halkaa dee iga maagaya. Yeelkii qolalku yara dumiya, sida kale waa nin wanaagsan oo aan iska ogolahay. Intaa halkaa aan kaga tago. Warniyahow, dee Garaad waa ninkii mucaaradka ahaa ee haddana runta sheegi jiray oo cidnaba aan ka haybadaysanay, qolada maalintaa khadan runta u sheega, ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud runtii halkaa haddii runta ka sheego oo aan bardaysan. Bal soo dhawow nin weynow, maxaad haysaa? Bal soo daa walaalo.
Tobi guurabay garaadow ka dabagee nin weynow garaadka.
Ha ka yara baydhini, muudka ii gala, muudka ii gala. Dowladda inay Ciraan ku horeynaya.
Muudka ka gala, muudka ka gala.
War Afartaadi xaba sii
Garaad Maxamed Deeq uga baxa ilmaada reyaal ku soco.
Waniyo muudka gala, muudka gala. Waxaan ku horeynayaa intaanad su-aalahaaga i weydiin odaygiina Ciro. Odaygiina Ciro sanad iyo 6 bilood buu hadda joogaa. Walal haya, muudka galbal oo niyo ninkan madaxlaha hoosta inaga geshaashada inoo garaacay, marba muudku ka soo gooday.
Morris inaad hadda muud ka gal intaa uu ka aamusnaa hadlaysay.
Ah, walaal waa ku sidee?
Intaad hadlayso dhow muur buu ku jiray.
War nin weynow, nin weynow, inaad
Ku soco.
Waad hadli doontaa inaad
Muudka ii gala, muudka ii gala, muudka ii gala.
Markuu dhammaysto ninku intaad qaadanaysa adiga ilaan kaama soo dhex geline.
Ma dhex galo aniga, waa ceebo, ma dhex galo walaal.
Aamusnaa ninkaasi, aadna aamusnow dee.
Ha.
Waa soo qabo nin.
Garaad Maxamed Deeq u daaye, Garaad Maxamed Deeq u daaye.
Waa bal muudka ii gala. War nin weynow, waa ku salaamay saaxiib, mar kale waad maqnayd baa laga yaabaa markii hore. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, baryahan ismayno arag. Dhammaan ragga meesha saarana culusna waan salaamayaa. Intaanad su-aalahaaga adigu i weydiin oo bilaaban, anigaa horta ku horeynaya maamulkii systemkii odaygiina Cirre berigidhoodaanu dirqiya Allah uga ku keenay. Ilaahay amarkii odaygii sanad iyo 6 bilood buu iminka joogaa, 7 bilood buu fooda la sii gelayaa. Siduu u joogay buu fashilmay, waa maqan yahay, meel alla meeluu raq iyo ruux ku dambeeyey lama hayo. Intaanu raadinaynaa nafti baa naga baxday. Ilaa iyo maanta iyo maalintaanu dooranay waa raadinaynaa un ninkii odayga ahaa. Waa tii marka maradda dee halkaa nimanka odayaasha nagala soo hadlay, iyagoo isla garoonka Berbera ka weerara dalalka deriska iyaga ah ee muslimiinta ah, oo wax alla waxay nagu sameeyeen aanay jirin. Wixii Cigaal ka dhuuntay ee Siilaanyo diiday ee Riyaala diiday ee Muuse diiday, waa kii halkaa orday ee yidhi waxbaan keen. Waa tii ummadda yaabkii yaab Ilaahay isagu keenay. Qodobkaasi isagu fashil buu kusoo dhammaaday. Haddii weliba Eeraan lasoo afjari lahaa oo hawsheeda nimankii ka gacan sarrayn lahaayeen, inuunbay waawaan yeelan lahayde. Arrintaasi waa tii markii Iiraanna laga adkaan waayey isdifaacday ee kubra noqdeen, waa tii arrintii fashilanto. Arrintii waa khaayis, imka kamaradii waa khaayis, way fashilantay. Nimanka Imaaraadka la yidhaahdo oo Itoobiya badahan iyo berigan la raba, oo iyagu aan shaqo kale haynin, oo iyagu badaha Soomaaliyeed dhammaantood Itoobiya iyo Kenya la raba, ayaa iminkana uu marba usii dhukusaya, u dhuumanaya. Caafimaad buu u tego odayga, xagga wadnaa waa laga yara hayaa, Ilaahay ha caafiya. Waan maqlay oo habaarku qaynuunka irooguma jiro, laakiin wallahi waan maqlay. Waxaana la leeyahoo kale arrintii badda iyo beriga lagu wareejinaya Itoobiyana weli wuu ka shaqaynayaa qandaraaskii caynka ahaa. Taa halkaa aan kaga tago. Waxqabad buu halkan laga sheegayo lalahaa waxbuu qabta. Ilaahay waa kay kaga sarreeyay inaanu laba kija dhisin oo laba suuli xadhigga ka jarin, iska daa wax ka badan. Waday sheegayaana wallaahi baanu laba qol oo jaajuura xitaa meel ka taagin sanad iyo 6-daa bilood siduu u joogaa Ilaahay qaawiyo fashila.
Sanadii 6 bilood baa hadda u dhammaaday. Doorashooyinkii ugu horreeyey ku yimina wuu ku fashilmo, wuu qaban kari waayey. Ilaa iyo maalintii hore olole ku jirana wuxuu nala hortaagnaa, haddaan imaado doorasho dambe oo dib u dhacaysaa ma jirto. Ummaddii waa yaabantoo meel kasta kilibkiiba yaallo, waa la yaaban yahay. Doorashadii ugu horreysay kusoo aadaleyd lahaa wuu qabanayaa, buu qabanba kari waayo, ku fashilmay. Odaygu capacity uu doorashaba ku qabto sow Ilaahay koonka lahaaba uma abuurin ee waa iska yimi uun. Qodobka xiga, Ilaahay amarkii, waa Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaanaduna Somaliland kuma wacna. Waa mid carara iyo mid iska fadhiyunbay oo xaaladuba Ilaahay khayra ka dhig, Ilaah ku talax tegi maayo. Cabdiraxmaanka iyo Somalilandu isla biliba maaha, Ilaahba waa fashiliya mar hadduu Cabdiraxmaan ba yahay. Markaas waxba madaxweynaha hore dhintay, Allah u naxariistay, mujaahidka ahaa, ka daba tegi maayo. Kanaan ku ekaanayaa nool waniyow. Ninkan odayga ahi waa fashilmay, waa qaawan yahay. Wakaa iminka beeshiisii qoryo kusoo taxay, yidhi reeraha weerara meeshaynu haysanaaye. Waa taa qoryaha la yaacaya, teknikadii la yaacaya, dowladdii iyo ciidankii, saanadii dowladda ee shalay lagu wareejiyey Muuse Biixi iyo beeluu ku wareejiyeen, wataa lagu weeraraya reeraha kale ee laleeyahay reeraha kalaa lagula dagaalamayaaba. Ilaahay koonka lahaaba hogaaminayo leadership uma samaynin iyo inay ummad uu hogaamiyo Ilaahayba uma diyaar karay, umana diyaarsanaba. Haddaan soo koobo niyow, calaa kulli xaal ninkaasi waa fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuudkaa la yaabantiin isagaa ka daran. Waxaanaan aaminsanahay, hadalkaygaa meel ku qora, wallaahi baanu doorasho uu qaban karayo soo socotay iyo mid taagan midna aanay jirin, waayo capacity-geedii ma laha. Tii u horreeyuu been ka sheegay, wuxuu intaasoo TV ka sii daayey inaan doorasho dambe dib u dhacaysaa jirin. Malaa 10 jeer buu kaga hadlay TV-yada. Maantana tii ugu horreysay golaha deegaanka iyo baarlamaanku ku fashilmay. Caawa waa qaawayo, waa kaa Imaaraadka iyo meelaha meeraysanaya yaaban. Intaa halkaa haddaan kaga tago, iminka doorashadii waxaa lagu dhuftay sanad iyo 2 sannadood iyo 3 bilood, waa 3 sanoo dhowdhow. Hadhowna way kordhaysaa, tiisuna way kordhaysaa. Maba garanayo si wuxu qabo. Somaliland hadday gacantiisa ka badbaado, hadday gacantiisa ka badbaado, weligeed wax noqon mayso weligeed. Ama wuu baabi'inayaa, waa laysku dilayaa, waa lagu kala dareerayaa, ama waxaa dhacaysa. Muudka igala walaal, idinkoo mahadsan. Ha, waa ka baxaya, muudka igala. Markaas haddii Somaliland gacantiisa ka badbaado ninkaa odaygaa, nolosheedu wax noqon mayso. Intaa iga sii qora. Beeluhu sharaf bay inaga mudan yihiin iyo karaamo. Intaa halkaasaan dhigayaa. Haddaan xaggii Xasan Sheekh Maxamuud u gudbo iyo Soomaaliya, nin weynow, sidaynu hore ugu kala tagnay, dee anigu bahasha been kama sheego, waad ogtahay. Xasan Sheekh Maxamuud horta meesha wuxuu u meeraysanayaa inuu fashilmay waa ogyahay, inaanu wadi karayn waa ogyahay, inuu iska taagan yahay waa ogyahay, inuu ciidankii Farmaajo soo tababaray dhameeyey waa ogyahay, inuu iska meeraysanayo wuu arkaa. Laakiin muxuu yahay kaadhkuu isticmaalaya? Kaadhkuu isticmaalaya waa Hawiya caasimada leh. Wallaahi baanu qodob kale u isticmaalay. Waxa uu u meeraysanaya waxa weeye caasimadaan leeyahay, anaana ka talinaya. Wax kale meesha uma joogay. Wuu arkaa inuu fashilmay, wuu arkaa inaanu doorasho qaban karayn, wuu arkaa inaan meel doorasho qof iyo coda laga qaban karaa jirin, wuu arkaa inaan laysla ogolayn, wuu arkaa inaan doorasho qof iyo coda dhul ammaan oo laga qabanayo gacanta ugu jira aanu jirin. Laakiin wuxuu qodobka quru isticmaalaya waxa weeye caasimaddaanu leenahay. Waa qodobka beelweynta Daaro. Dhowr jeer baan ku nimayo meesha idinka iyo Hawiyaanu idinkaga nimo burtuur u ahaa, iyadoo Soomaali badani degto. Nimayow, tashada, Ilaahay rag buu idinka dhigay. Tashada, tashadoo caasimad ka sokaysa, war caasimad ka sokaysa inoo sameeya, waa intaanu ku badhaadhnaabe. Meesha iyadii waxaan u malinaya in la isku soo dilayo, lasoo yaacayabe. Bal caasimad ka sokaysa waanu idinku nimaadno, haddaanu isa soo dillo u malayn maayo odaygan inay ka badbaadayso, wallaahi u malayn maayo. Meel aanu idinku nimaadno oo soko oo bal aan nagu joojisaan oo aanu habeena idinla hadhsanno, waan inoo diyaariya baanu idinku nidho. Xitaa haddaynu doonno aynu maamul ka dhisi karno, kolley halkani kama badbaadayso, waan hubaa. Markaa nin weynow, taana halkaasaan dhigaya. Xasan Sheekh Maxamuud doorashana ma soo wado, mid laga sugayaana ma jirto. Isaga isku caana shubaya. Wuxuu leeyahay magaaladan leeyahay, dadka kale waa ii marti, guryaha iyagay seexdaan dadku, ayuu taagan yahay. Dee dhinac haddii laga eego meeshu walow caasimad Soomaaliyeed inoogu magacawnayd, dee haddana waa guri reer leeyahay oo waa idinkaa arkaya dee la reereeyey. Markaa niyo hadalka waxaan kaga baxaya, war Xasan iyo oday Ciro iyo kaanu meesha keennay isma dhaamaan, kii naftu nagaga baxdaanu jiidaynay isma dhaamaan. Waa ka baxay. Maxaad i weydiinaysaa su'aale? Soo daa muja.
Maqashaa reer Somaliland maya horta?
Ah, waayahay, waad mahadsan tahay. Ii kaadi, ninkan su-aalaan weydiinaynaa. Ninkani ilmaha ninkani waa nin
Annagu ma qaadanayno.
Maya, waad qaadanaysaa, laakiin dhowr su-aalaad baan weydiinaynaa. Ikaadi, inaad dhowr su-aalaad baan weydiinaynaa.
Markaa qaado.
Su-aalahan weydiin fiiri.
Sii daawaya.
Eeg, fiiri, ninkan hadduu idin yahay.
Nin aad cambaarayseen ama aad nin xun u taqaanaan, annaga waxaan u naqaanaa nin balaaqi ah, public figure ah, Facebooka iyo TikTokaba ka hadla.
Afar qof oo Hay dhegaysan, Isaaq anaa watee, hay dhegaysan, afar qof oo odaygu adeeru yahay.
Anagu saasaa u naqaanaa. Marka niyow wadadan su-aasheedi waxaa weeye, wadadan ka baxday halkaa Cergaaba maraysa ee ayaamaha laisku dilayey, niman badanna ay ka hadleen social media oo dhan ay ka wada hadlayeen, beesha Habar Jeclan ay aada uga cabanayso, beeshan kale ee Habar Yoonis halkaa degtaana ay wado. Moorisna hadda inoo sheegay, yiri dowladda lafteedaaba waddada bixinaysa. Ma waddo siyaasadeed baa? Bal waddada noo sheeg, maxay ku saabsan tahay marka ugu horeysa? Maxay tahay waddadu? Garaad Maxamed Deeq waa ka soo baxay.
Muurba.
Salaamaya mar kale adiga iyo labeenta meesha kuu saaranba. Wadadaasi waxaa jirta waddo ay beesha Habar Yoonis iyo beesha miyaa la maqlay? Nin weyne weli weyn miyaanuna maqlay?
Cako.
Ugu maqlay, asagaa mashquulsana, ku soco garaad.
Nin weyn maxaa ugu
Maya, aniga khadku marka iga xumaanaya.
Ku socono, wax maqlayna.
Meel ayay maraya.
Nin weyne, waxaa jiray waddo ay nimanka Nuux Cumar la yidhaahdo Warsangeli iyo isku dileen iyo niman Habar Yoonis la yidhaahdo oo halkaasoo aanu tolnahay oo gasho meesha Maydh la yidhaahdo eeriyadeeda amalaa. Waddo halkaasaa nimanka ka soo xidhantay baa laygu yidhi. Dabeedna waddo kaloo qardajeex ah oo niman Duruxmiin oo Habar Jeclaahi degeen ayay isku soo qaadeen. Saanada iyo hubkana waxay ka soo qaateen madaxweyne ina Ciro iyo inamadu adeeru yahay oo dowladdiisa iyo sistamkiisa ka mid ahoo ka shaqaynaya arrintaa iyo in reerkoodu dagaal qaado, maadaama ay meeshay haystaan ay ka faa'iidaystaan intaa. Mana oga ninka meesha haystaa haddii meeshu ku dhex dunto inay tahay foolxumada ugu xun oo aan reeraaba la farafarayn oo ninka meesha haystaa mas-uuliyadda ugu weyni dul saaran tahay, ma oga. Marka inaadara waddadaasi waa waddo qasaba, waddo dowladi waddana maaha ee waxa wada beel baa wadata, beel kale dhulkeedii waddo marsanaysa qarjajaca, sistamkiina dabada gelinaysa oo saanadii iyo hubkii ka soo qaadanaysa. Laakiin warni weyn, warni weyn waxbaa helay, warni weyn waxbaa helay. Muhiimaddu waa inuu ina maqlo. Wow, ha degdegina. Waa ina adeer gacal iyo maya. Muhiimaddu waa in ninkii qolka lahaa ee su'aalaha ina weydiiyey maqlaayo. Waa ku sidii waa mudabalmuudka galmoris ha yimaada ninkii su'aalahana weydiiyey.
Moorisow adigu idaa.
Muudka gala, muudka gala, weydiisay madax baa.
Yow, anigu caadi waar, aniga khadkaa marba iga yar dhaqaaqaya, laakiin la ku soco, waa ku maqlaya, khadkaa iga yar dhaqaaqaya xaggayga weeyaan.
Marka in adeero Waxaa jira reer Somaliland beelaha yaalla baa kala nooca. Beelina marka kursiga la keeno werwer baa qabsado oo waxay yidhahdaan wadankii iyo dadkii idinkaa ka mas-uuliyaha ku ceeboobina. Beelina marka kursiga la keeno oo hogaamin iyo leadershipnimadaa ka maqan oo marka kursiga la keeno ayay aaminaysaa maantaa joogtaane ka faa'iidaysta. Mar haddaad ka faa'iidaysta maskaxdaada gelisana waa marka Ilaahay ceeb kula raadinayo ee fashilaad kula raadinayo. Inamo yaryar oo xilalka haya oo odaygu adeeru yahay oo xilalka haya baa saanadii iyo tiknikadii usoo daabulaya oo la reerka iyagana uu halkan banaysto oo reerahan kale weerara dhulkooda oo wadooyin qasaba ka samaysto oo idinku aamartaan. Mar kaliyuunbaa la arkay waddo reer wato oo halkan laga faadhfaadhayo, la wadiyo cagafyo. Dabeedna waa la isqabsado. Adigu lix saddexdii bilood ugu dambeysay waxaan waa la isku haystay. Xaaladdu iminka way cakirantoo dhimasho iyo dhaawacba waa jira. Afartii ugu dambeysay, afartii casho ugu dambeysay dagaal baa socday. Xaaladdu halkaa markay marayso iminka kolley saanadaa laysu badsaday oo saanadaa laysu diyaarsaday oo saanadu waa guureen dhinac walba. Xaaladdu waa qarribantoo meel kulul bay maraysaa. Dee ma jiro reer dee reeru dowladayn karaa haddii dowladnimada laga tallaabo oo waxa weeye odaga xitaa markaa meesha fadhiya haddii reerkiisu saanadii ciidanka soo qaato, waxa weeye aday reerkaaga soo raac, reer baa tahay, beeshaada soo raaca, beeshaada haa, beeshaada soo raac, haa, noo dowladayn maysidi. Haa, tanna Soomaali baa la yidhahdaa qabaa'ilka iyo reernimaday ku tiirsan tahay.
Xaaladdu markay halkaa marayso, kolley iminka waxay ku sii siqaysaa halkii Cira jufadiisa yar noqon lahaa, saanadana laysu diyaarsan lahaa. Habar Jeclana berigii dhaweyto saanadii may wada wareejina, 60% saanadii way la hadhay, waana haysataa, waana talooyin annagu aanu go'aaminay oo diyaarinay. Nacasnimaanay noqon lahayd maadaamay mucaarad u badan tahay Habar Jeclo, beesha meesha imanaysana la ogeyn inaanay hogaamin lahayn ama leadership ama loogu talagelin inay wax hogaamiyaan. Waa la arkay in markay meesha yimaadaan ay ku fekerayaan maantaa joogtaane wax booba oo dadka booba. Marka xaaladdu markay halkaa marayso, Habar Jeclo waxaanu ku nidhi saanadiina 70% ama 60 waa inaad la hadhaan, in yaroo faraguudkoodana aa wareejisaan oo aasataan, waxa kale intaana ku deymaysaan oo ka daba dhaloolaysaan oo ka daba qaylisaan oo ka rabtaan lacagta. Sidii bay yeeleen, Ilaahay mahadii, dee saanadii iminka waa la soo baxeen oo waa la subageeyo, waa la soo baxeen oo safayntii baa ku socotayna waa la raray. Haddii xaaladdu sii karto waa ballaadhanaya ilaa Burciyo Berbere waa laysla soo gelaya, xaaladdu way qarribmaysaa. Maaha mid ku ekaanaya Ceerigaabo iyo Shidan iyo waddada yare la faadhfaadhayo. Dee xaaladdu halkaasay maraysaa. Cirana wallaahi jufadiisuu noqonaya, run baan idiin sheegaya, wallaahi jufadiisa yar buu noqonaya. Beel beel u dowladaysaana haba yaraatee ma jirto. Waa muudka gala, muudka gala, anaa watay, muudka gala, muudka gala, muudka gala. Marka xaaladdu markay halkaa marayso, sidii kale iyo dowladnimadii odagu waa fashilmay, 7 jeer oo hore waa lumay, maantana waa maqan yahay oo ma hayno. Imaaraadka iyo meelahaas waa mar caafimaad waa u tegey baa laleeyahay, adigu waa la raadinaya, waa lagu daba jiraa. Badda iyo beriga Somaliland inuu Etoobiya gacanta u geliyuu doonaya ku wareejiyo, Imaaraad baana ceelaliyo oo ah Etoobiya. Laba qol oo jaajuura iska daa waxqabad kale, wallaahi baanu xadhigga ka jirin siduu u yimi. Dadkii gobta ahaayee reer Awdal waad ogeydo, 84 baa la aasay oo waa kii xasuuqa dee ciidamadu u geysteen yidhi mabaan ogeyn. 600 dhaawacu gude iyo dibad buu gaadho. Soomaaliya waxna u fududaysay, waxna baasaboorra u soo saartay. Soomaaliyadii uu lahaa Soomaaliya waa cadowgeenna ee markii horena uu la jiray. Maxaan idhaahdaaye, Burco waad ogeydo, raashinkii abaaraha waa la rarto, isla cayladaa rarato, wallahi inaan cid loo soo xidhin, cid loo hayn, cid loo daba joogaa jirin. Sidii baa lagaga aamusay.
Dadkii way wada aamuseen.
Waar muudka gal, muudka gal, waa yeelkooda annaga.
Mooriso dee Mooriso muur ka gal ninkan. Mooriso muur ka gal.
Xishooda haa.
Mooriso muur ka gal ninkan qolkan markuu hadalka dhamaysto.
Waxbaan maqli waaye, waan idin weydiinayo, waxbaan maqli waaye, ku soco.
Inaad muur gal macnihi hadda khadku amba khadku waa iga xunxun yahay marmarka qaarkood, muur ka gal inaad ku soco.
Muudka gal Way khadkaa ka xuni.
Niyow, laakiin Garaad Maxamed Deeqow, wadadan aniga sida aan maqaale igu ah qaab dhaqaale weeyaan oo dhulka hadda buuraha Calmiskaad iyo Calmadow iyo buurihii Sanaag oo dhan dahab miidhan baa laga wada helay iyo macdano kale.
Maya, waan kuu joogaa, waan kuu joogaa, Aarko.
Waxaa kaloo ku jirta leeyahay geedkan xabagta laga gurta oo buuraha saaran ee meydiga la yidhaahdo. Marka wadadu waxbay yacni waa iska xuduud beeleed oo camal ah baa loo wadaayo, dhaqaale ahaan baa garanaysaa. Ma jirtaa taas miyaad leedahay?
Garaad Maxamed.
Niman baa kaa dhex hadlayo, su'aala rabe, iyaguna u qaylinaya. Waa bal aarkoo muudka gala inaade.
Niyow, nima baa iga dhex hadlay. Aniga qudhayda khadkaa marba iga xumaanaya oo waa meel ayaan maraya.
No, aniga su'aal baan weydiin lahaa.
Marka Muhiimadda waxa wey, hadda may maqlaysaa, Maxamed Deeqow? Wallaahi maayo, nin khadkaa iga xun, fak. Hadda ma la maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, soco.
Maqlaynaya sii daa su-aashaad weydiinayso ninka soo
Macnihii ii kaadiya, ii kaadiya.
Aniga hal su'aal baan weydiin lahaa ninka
Su-aasha horta aan su-aasha ka dhamaystay, kaadiya.
Maqlaa adiga imika si fiican baa lagu maqlaa.
Aarbo, Arbo, Arbo, inaad arde muur yar gal, inaad muur yar gal, aan su-aasha weydiiyo.
Inaad waxa soo gaabi ku
Aniga wadadan waxaa igu maqaala ikaada inaad meesha waa international wey, qol baynu ka hadlaynaa, waa saxaafad wey, waa media. Wixii aynu maqalnay baynu ka wada hadlaynaa, idinkuna markiinaad hadlaysaana waxa uu sheegay oo dhan waad ka hor imaan kartaan. Marka aynu muurka yar xajisano, please. Hadda may maqlaysaa, Garaad Maxamed Deeqow?
Si wacan baan kuu maqlaa, walaal.
Hallo, ma lay maqlayaa, Cornelo?
Anigu waan ku maqlaa, anigu waan ku maqlaa.
Waa lagu maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa.
Ah, okay. Niyow, khadkaaga xuna waxa saa waxaan uga cabaaday khadkaa marba iga dhaqaaqaya.
Annagu waa ku maqalnaa, sii daa warkaaga.
Niyow, Garaad Maxamed Deeqow, wadada buurihii gobolka Sanaag ee silsiladda ahaa oo dhan waxaa laga helay macdan dahab ah iyo macdan kaloo laga sameeyo bayteriga waxa la yidhahdo, ama saacad ha ku shaqeeyo ama hubka qarxa ha ku shaqeeyo ama baabuurta, macdanta bayteriga laga sameeyo iyo dahab baa laga helay. Wadadan waddo dhaqaale oo buuro ay dahab lagu sheegay oo si sira loogu sheegay, weliba Imaaraadku uu ku sheegay oo Ciro iyo xaggaa u sheegay, ayaa dhanka Habar Yoonista la marinaya. Sheeko noocaas anigu aan si hoosoo sirdoonnimaha ku helay. Ma waxaad leedahay
Nin weyn khadkaa ka xumaaday, waa ku soconayaa, waa ku soconaya. Nin weynow, mana maqashaa? Waa nin weyn caawa khadkaa ka xun, khadkaa ka xun. Haa, weliba muudka gala, muudka gala, haa, muud shaashada garaaca, haddii kale muudka gala, haa. Ee kolley inaadeerow, meesha buuraha dahabka laga helay Habar Yoonis iyo Habar Jecleba waa degaan oo melihid meesha Habar Yoonis way ka maran tahay. Maadaamay degto, macnuhu maaha in iyagana la dulmiyo, kuwa kalena la dulmiyo. Markaad caqli badan tahay saasaad u fikiraysaa, laakiin iyaga haddaad u fiirsato sidaa uma fikirayaan mar walba. Si kale waa dadaan leadership ahayn, waa dadaan hogaamiyeyaal u dhalan. Ilaahay amarkiisa boob bay kaga dhigto. Mar dhaweydna boqorkii baa ka hadlay, dee nimankiiba carabka oo haa carabka dhulka yaa. Markaas ilaadeero way jiraan arrimahaasi, wax badan baana ka jira. Waa nin weynow, ma joogtaa? Horta nin weyn ma jooga, yaynu u wadnaa warka.
Dadka ku socda, haddii kale qolka soo dhigtay.
Adeer, muudka gala, muudka gala, waa muudka gala dee.
Waar waxba geli mayno.
Fadlan ninka Habar Jecla ahana ugu jawaabina.
Ninka hadalkaa soo dhigay u kaadiya.
Isaga keligii u jawaaba.
Waryaadheen.
Dee muxuu soo dhigaa?
Horta in yar ma adkaysan kartaa? Anigu waa arkay reer Somaliland. Wareedhe, war in yar haddii qof idinka aragtid weli yimaado inaad adkaysan.
War horta ma maqashaa? War nin weyn oo intuu doonaha qaatay, adigu marka waa khadku kaa xumaado ma joogtaadana naga daa ku dhow wadayda hadalkaaga ninka.
Dee maya, anu waay inaad yar anaa haa ku soco Maxamed Deeqo.
Eeg, adigu Adiga hadduu khadku may maqashaa nin weyn, adiga hadduu khadku kaa xumaado, dee in lagu kaa xumaado wuu arkaa, hadalkiisa ha watayna waxay ma joogtaa
Hadlaysaa garaad, wad warkaaga.
Garaad laakiin de muud buu galay, waa la soo wacay garaadkii.
Weynow, ma lay maqlaa?
Ah, garaad ku soco.
Mashquuliyey walaale.
Nin weyn ha u joojin, adigu ku soco, annagoo dhan baa ku maqlayne.
Ku soco, ku soco. Ku soco.
Inaad haayo nin ixtiraam baan meel isu taagay oo su'aalaha ninkii
Waa saaxiibkii anuu rabaa inuu maqashiye daaye. Ku soco garaad.
Su'aalaha ninkii weydiiyey, waayo dadka inta kale waa shacab walaal, shacab baa la dhahaa, shacabka waa innagaa xukunna baa laga
Kan yari macni waa inuu adiga ku maqashiyo rabaa miyaa?
Dee walaal haa, sow ninka waxna weydiiyey. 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 Dee walaal haa, sow ninka waxna weydiiyey.